Maqribkii baa iisoo dhow. Marka waxaan is idhi, wallaahi waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, geelu hadduu labada sibrood ee dambe habeed ku leeyahay waa gadiisii, hadduu labada hore ku yeeshana waa gaduu la soo baxay. Dee xilligan oo kale la igama baran inaan soo galo, laakiin arrin deg deg oo muhiim oo fiican ayaan rabay inaan idinla wadaago. Barina waan shaqaynayaa, saa dambena waan shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Soo waxaan is idhi ku guji intaadan muxuu ahaaye shaqada aadin, adigana calooshaadu ha faaruqdo, dadkana hadalku ha gaadhee. Marka soo baxa insha Allahu tacaala. Aadna waan idiin salaamayaa. Waana kan, kaalaya, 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 share gareeyaan idinku yidhi. Dee share gareeya, share gareeya intiina haddas ku jirtaa, dabeedna intaa in leega ha soo galaan. Aadna waan idiin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali dhaxan jecelahay haa. Soo carara, soo carara, maanta way taagan tahay. Maanta waxa weeyaan geedi la guuray iyo inakiyo guurayna iyo khiyaamo kaloo hoosta kaga jirto iyo dadkii dumar gabdhihii carruurtii la cararaya iyo waxbaa isku hoos jire. Bal soo carara, sheekooyin waaweyn baa maanta jire. Yaa barigii hore aan yaraa, markay reeruhu guuraan ayaa naloogu heesi jiray oo muxuu reerku guuro ayaa la odhan jiray: "Guloowalo waa guuraye, guloowalo guri roonagee, guloowalowo gacal fadhiyo, guloowalowo geel ku dhalay, guloowalowo gudumataal, guloowalow guri roonagee." Saasaa lagu gebi jiro, muxuu ahaaye, guri geel ku dhalay reerka in lagu furo. Soo maanta tii bay taagan tahay. Bal soo carara, soo carara, soo carara. Maanta waxa weeyaan waa laysu sheegayaa ee soo carara. Caruurtii waa in shandadii loo xidhxidhay iyo in kale maqribka haa, waa 8da iyo waxaa xag UK haa. Marka insha Allahu tacala de intaasaan kasii gaadhsiinayaaye. Bilaahi caleeg, intiinaa ku jirtaa share gareeya oo muxuu ahay ka tuura si dad badan usoo galaan insha Allah. De halkan waa page-kii cusbaa. Marka dad badan, inta badan waxaad igala socoteen page-ka personal Facebookgayga. Marka kana waa kii cusbaa. Marka dad badan inta badan view badan ma soo galaan, laakiin ka kale waan ku share gareeyaa insha Allahu tacaala, waayo dad badan baa ila socon kari waayey oo intaa igu yidhaahda: "Maxaad noo ignore garaynaysaa? Waanu kula soo hadalnay, waanu kuu soo dirnay friend, waxaad leedahay Soomaali baan jeclahayna waad leedahay, dadkana waad daawanaysaa, Ilaahin baa og." Markaasaan ku idhahda: "Anigu maanigaa lacag kaleba le, xoolaha bangiga yaallaa waa Soomaaliye, xaggaan idiin naca ma qof baa xoolihiisa naca oo dhiiggiisa naca?" Marka saasaan page-kan baan rabaa inaan mobilize gareeyo insha Allahu tacala. Idinkuna ila fahma, share gareeya insha Allahu tacaala. Qisaab muhiima baan idinkala hadlayaa wallaahi, oo dee runa, anigu beena idiima keenayo, idinmana igama iduna baranin. Marka insha Allahu tacaala mawduuca muhiima weeyaan oo bulshadeennu yacnigii aynu dhibaatada inaga soo gaadhnayna aynu aragnay, welina ina haysata, aynuna ka fayjugnaan doono inay inagu dhacdo. Marka waxa weeyaan waan dedejinayaa, idinkuna idin share gareeya, soo gala barnaamijka insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan waa wacyigelin uun, maaha wax kale. Anigu qof iyo inaan taagiyo sheekada ma jirto. Aniga abataydii la ciirsan qof kaloo walaalkayo Soomaaliyeedna xitaa hadduu suuqa qaawanaan ku marayo, aniga shaqadayda maaha. Laakiin share gareeya oo like gareeya oo muxuu ahaaye subscribe gareeya, intaba igu ku booba insha Allahu tacaala. Waa wax bulshadeena u dana. Muxuu ahaayey, weligeyna shilin lacagahoo social media aan ku cunay weligeyba ma cunin, Ilaahayba ima soo gelinin. Dee haddii la isiiyaa laysiiyana, dee waaba cadbayba noqon lahayd. Anu dadkayga baahan baaban siin lahaa, mushaharkayga xalaasha iyo xoogaygaan cunaa, laakiin dadkaygaan doonaya inaan wixii jira la qaybsado. Marka maanta mawduuc aad iyo aad u muhiima oo dhacay oo xun oo xun oo xun baan idiin sheegaya, horena u dhacay, haddana dhacaya, socda, aynuna ka baqayno inuu nagu dhaco, Ilaahay naguma keeno. Marka muxuu ahay walaalayaal, insha Allahu tacaala share gareeya. Waxaan idiin leeyahay inuu dadka gaadho oo wacyigelintaasi dadka gaadho. Waqtina ma haysto, waan bilaabayaa, dad badan ma sugayo. Dee kolleyba meel walba waan ku tuurayaa, waa la daawan doonaa insha Allah. Idinka la-aantiina dee meel ma gaadhsiin kara, idinku ila gaadhsiiya, bi'i waaye. Ma garanaysaa? Mawduucan maanta ka hadlayo saldhigiisu waxa weeye UK dadka degan ee Soomaaliyeed maalmahan waxaa ku jira walaahow iyo walwal laba nooca. Mid waxaa laleeyahay dee UK dadko dhan baan la qabnaa, mid oo UK keliya maahe, waxaa laleeyahay adduunka o dhan baan la qabnaayo, second wave of corona ayaa soo noqonaya.
Mid anagu gaar noo yahay oo waxaa socda in la yidhi caruurtiibaa haddii corona ku dhaco laydinka qaadaya. Mid kale ayaa nagu socota oo next week, insha Allah, bishan hadday dhammaato, bisha dambe wiiga ugu horeeya iskuulladii waa la bilaabaya, oo waxaa anaga diinteena Islaamka ogolayn ayaa laga bilaabaya. So welwelku nin walba in hawla ekaade e welwello badan baana haysta haddaanu nahay dadka UK, oo waxyaalo anaga gaara arrintaasaa noo dheer ah in la bilaabayo iskuulladii oo lagu bilaabayo arrin ah inay laba dumarana isguursan karaan, laba ninna isguursan karaan, oo muxuu ahaayey caruurtu iyagoo age yaryara iskuulka loogu dhigo. Sidaa darteed waxa weeyaan tii karoonahaba tanaa nagaga daran. So tii haddana karoonahana waxaa nala leeyahay caruurtii waa la qaadanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa darteed, walaalayaal, welwelka qofka Soomaaliga ah haysta ee hal reeroo Soomaaliya haysta waa welwel Soomaaliya oo dhan haysta. Dhibaatada reer qoomiyad meel degan kusoo fool leh, Soomaaliyada young generationkeeni kusoo fool leh ee Ilaahay diintiisa uu ku xarimayna, waa welwel inagoo dhan ina wada haysta. Sidaa darteed arrimo kale oo dhibaato ah oo tii hore ay nagu socotay ee ahayd caruuraheenii dee dariiqa lagu leynayay ee daraaga ku cunayay ee Maraykan ku dhimanayay ee Kanada ku dhimanayay ee Yurub ku dhimanayeyna waa noo dheer tahay. Sidaa darteed Soomaalidu waxay ku mahmahdaa halaba midigood la dhangadeeyey dhanna uma fayooba. Haddaad aragto ilmo ku farxaya iskuul oo wax fiican helay, hadda bishan baa 20-keedii iyo 17-keedii waxaa naloo soo dhejiyey gradekii caruurtii dhammaysay GCSE ga ama secondaryga, muxuu ahaayey, gelaysay A levelka gelaysay iyo caruurtii A levelka dhammaysay. Caruuraha farxay ee baasay oo dhan congratulationkooda waxaa la taagan oo thank you macalimiinta kule hooyo keliya. Sidaa darteed waxaad arkaysaa reerka waaxdii ugu muhiimsanayd oo ah aabbaha inay maqan tahay. Sidaa darteed waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo walaac badan xilli ay kaga xun tahay dadka degan waddankan. Kolleyba anigu intaan deganaa maan arkin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaanteen, dhammaantiin oo dhan. Arrinta laba baan u kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadaya horta mid ragga Soomaaliyeed baan ku horraysiinayaa. Waxa weeyaan mid caamatan oo idinkuba aad wada og tihiin, laakiin khataro imika dhacay wiigan iyo wiiggii hore iyo wiiggii ka horreeyey, sidii COVID-19ka loo qaaday xayiraadda flightdada, dadkeenni way guurayeen. Iminka anigu I feel empty because dariskaygii oo dhan waa guureen, caruurihii waa guureen. Yacnigii wallaahi dee maca salaama, maca salaama, barito saadam waa la guure. Okay, Turkey, Egypt, Kenya, Soomaaliya, reerba meel bay ayaa la dhigay, waa la guuray. Aniga ammaanta ku heesaya guulow allow waa guurnaye, guulow allow guri roonagee. Xaafadayda keliyana maahe, meel kasta waa laga guurayaa, caruurtii waa la gurayaa. Sidaa darteed waxa weeyaan reerkii hooye iyo aabba lahaa waa guureen, iyo ka hooye lahaana adigu qof kasta oo maanta heli karayay meesha uu ku noolaanayo biilkooda reerkii helayayba waa guureen. UK waa laga guuraya, way socdaan dadkii. Qofku isagaa xor dee meeshiis ilmihiisa la tegayo. Laakiin waxaa jirta khatar kaloo qarsoon oo loo baahan yahay in ayna nagu dhicin, oo ragga Soomaaliyeed markii hore aan wax tabanayna haddaan nahay dumarka, hadda ayna nagu dhicin. Hooyada Soomaaliyeed ee iminka maanta carartay ee ilmaha la carartay ee ilmaha yaryar ee loo dhigayo laba dumarna way isguursan karaan, laba ninna way isguursan karaan, la carartay, diin Ilaahay bay ula carartay. Nolosheedii iyo gurigii ay deganeyd way ka carartay, iyadoon weliba dee COVID laga soo baxay oo laga yaabo hadday gurigaa kala habayn lahayd inaanay waxba kala habaynin. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ayay tageen dadkii, waayo dee xilligii iyo xilligii waad garanaysaana way isku dhow yihiin. Gabdhaha maanta tegey Ilaahay dartii bay carruurtoodii ula hijiroodeen oo aanay maanta ay qaadan waayeen in ilmahooda loo dhigo, muxuu ahaaye, waxaas. Aabbayaashiina la yidhi haddii dee reer halkaa hanti kula ayna ahayn, adigu maanta carruurtii halkan uga shaqee. Okay, maxaa dhacay haddaba? Waad og tihiin maanta wiilasha Soomaaliyeedow, bal idinkaan idinku horraysiinayaae, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu idiin dejiyey waajibaad ah inaad guursan kartaan gabdho badan, aad afar guursan kartaan. Laakiin Ilaahay kumuu odhan khiyaamee dadka. Reerihii guuray airportka tegey waxa weeyaan hal nin bay saddexaasoo u wada qabayaan is ogeyn isugu yimaadeen airportadii, oo mid waliba leedahay carruurtiin waan la tegaya, adigu soo biiriyo, isna uusan odhan karin arrintii farihiisa ka baxday. Laba reer baa maanta Turkish Airline shalay isugu yimid, Heathrow Airport isugu yimid, oo hal nin wada qabo.
Oo muxuu ahaayey, mid waliba tidhi intaan iskuullada laygu furan, waayo carruurta haddii iskuullada la furo waddanka lama ogolada inaad la dhooftid. Xagaad ku waddaa baa la odhanaya, waa school time weeyaan. Waad wada ogtihiin maanta waddanka. Waxa weeyaan halkan waxaa ka soo baxday carruur lala cararayo, xaggana waxaa ka soo baxday carruur lala cararayo, aabbaana wada dhalay. Waxa weeyaan geesinimada iyo xiniyaha aad ku guursanayso xaas ee labaad aad ku samaysanayso, Ilaahayna uu ku siiyey, sharcigaa kuu baneeyey, mana laguu diidin. Laakiin kartideeda la imow. Kartideeda intaad la timaadid, gabadha waxaad tidhaahdaa: "Walaaley, maanta sidii aan kuu qabayey baan kuu qabayaa, sharaftii inaga dhexaysa baanan ahaanayaa, xaasna waan guursaday." Wallaahi foolxumada dhacday haddaan idiin sheego, Soomaaliyey, foolxumada dhacday haddaan idiin sheego maanta, waxa weeyaan waad wada ooyeysaan. Waxa weeyaan tani waa salleelo. Inaan laba xaas isugu timaado airport oo carruuro caafimaad qaba isdaba socdaan waa salleelo. Waxaa dhacday ninkii oo dhintay oo COVID ku soo booday oo dhintay oo maydkiisii tallaagada la geliyey, oo muxuu ahaayey intaasoo dada isugu dul yimaadeen oo carruuro aan la ogeyn, oo weliba uu qabiil kale sheegtay, qabiil kale intuu sheegtay oo sirisa aan raadkaagaba loo helin, qabiil kale sheego oo inuu xaas leeyahayna uusan sheegin, ayaa dhintay oo la geliyey talaagad. Oo gabadhii markhaati waxay keliya taqaanay raggii maalintii uu guursaday markhaatiyaasha ka ahaa. Markuu guursado qabiil kalena u sheegtay, afar carruur ay sidii ku dhashay. Markuu telefoonadii iyo wax kasta ay weyday, ay soo raadisay, alwanaa ninkii wuu dhintay. Saaxiibadii ay taqaanay yidhahdeen waa dhintay ninkii. Sagaal carruur oo kalena meel u joogeen. Ninkii dhimay ma dhintay? Haa, nimankaasaa walaalihii yahe wac. Markii walaalihii la wacayna ay tiri ninkaasaa ay qabay. Ninkee ku qabay? Hebel hebel. Xalle annagu weligaa maanaa ku maqlin. Haddaydaani maqal iyo haddii kaleba isaga ay qabay weeye. Miyaasaa ahaa? Bal ninka ku qabay qabiilkiisa sheeg. Waa in hebel hebel, qabiilkiisa sheeg. Oo qabiilka na anagu qabiilka ma nihin baa la yidhi. Qabiilkaad sheegaysaba ma nihin. Waxa dhacday inay gabadhii la yidhaahdo ninka ku qaba sawirkiisa noo soo dir, oo isagoo afartii carruuraa xambaarsan oo saa ula damaashaadaya ay dirtay video iyo sawirba. Maxaa kugu kaliifaya khaa'inimada intaa la eg? Maanta waad dhimatay. Ilaahay miyaad weligaa ma inaad qarsoonaanaysaad ismoodaysaa? Miyaadan malakumood ku talagelin? Kumaa talagelin malakumood? Waxa gabdhuhu u diidayaan guurka, gabadh kasta waxay arkaysaa gabadhii ka horraysa oo la khiyaameeyey. War cadaalad haddaad samaystaan guurka laydinma diideen. Tuug baa tihiin iyo khiyaamayowlayaal baa tihiine. Cadaalad haddaad samaysaan la idinma diideen guurka. Wixii Ilaahay idin yidhi mara. Laakiin haddaad isku kala daydo inaad lacagna dhigatid, laba xaasna dowladdu kuu biisho oo aad u kala qarinaysid lacag awgeed, xaq wuxuu kugu Ilaahay wuxuu kugu soo saarayaa adoo carruurtaadii qarinaya. Ilaahay taasuu kugu soo saaraya meel ay jiraan caada caawa aadan ogeyn. Gabadhii kula soo kifaaxday, baahida kugu soo qaybsatay, ee yaraanta kugu guursatay, wax kasta kugu soo dulqaadatayna, waxa weeyaan qalbigeedii baa dhaawacday. Raganimo ula soo bax. Diintu waxay ku tiriyaan gabdhaha caqligali ninkeeda fiican kama tagto. Gabadhu markay caqli leedahay, ninkeeda fiican ee muxuu ahaayey ay la soo kifaaxday, naag kale xaaraan ugama tagto. Ninka naagta loo guursaday looga tagaa waa kii aan markii horeba reerka waxba kula joogin. Laakiin nin sharaf leh oo carruurtiisa ilaashanayey oo xaaskiisa ilaashanayey oo dhexdin iyo dhalashaba gurgurshaa u ahaa loogama tago naag haddeer kusoo biirtay. Ee dariiqa saxda ah mar oo iska daaya luuqluuqa. Waar iska daaya luuqluuq iyo waxaanaad iskaga dayateen. Tagsi baad ku tiirsan tahay. Hebelmee maalmahan ma arage, Xamaruu jiraayo waa guursaday, Hargeysuu tegayo wuu guursaday. Wallaahi waa sidaan maaganahay. Raganimo samee, waa sidaan maaganahay. Guurku isku dayasho maaha. Waryaahe, balaaya kugu dhacday. Carruur baad dayacaysaa, wax kale ma dayacaysid, carruur baad dayacaysaa. Isku dayasho maaha guurku. Mustaqbalka iyo ilmahaaga iyo manidaadaad cidlada ku daadinaysid, aad carruurta cidlada kaga tegaysid, diinta Islaamku kumay farin. Diintu waxay ku fartay labadaba inaad wada dhaqdo. Gabadha saaxiibadeeda caqligalabaa kuu qabanaysaa oo reerkooda caqligalabaa kuu qabanaya oo la talinaya o odhanaya wuu ku dhaqanayaa ninkani, afarta Ilahay baa u baneeyey. Haddaad aragto nin marka horeba seeftu raacday, waa midaan markii horeba irmaaneeye ahaayoo reerka carruurun ku dhali jiray oo maqana jooga ah, maqana jooga, wuuna maqanyo, reerka hawl kuma leh, waana joogaa, sanad kasta ilmuu dhalaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhacay, Soomaaliye. Bilaahi calaykum, si fiican dhagaha iigu fura, barnaamijkana share gareeya. Anigu markaan wax idinla imanayo research baan sii sameeyaa. Six family oon midna igu soo noqonayn baan idiin wadaa. Lix dhacdo, lix. Kow baan idiin odhanayaa, shalay wixii ka dhacay Heathrow fadeexad bay ahayd. Markaad maanta carruurtii dirteen ee gabdhihii aad dirteen ee gabadh maanta markay carruurtii la carartay, barre markay maqasho mid baad qarsanaysaa. Gabadh hinaatay ma taqaano.
Waxaa la dhigayaa gabadh gabadh guursanaysa, nin nin guursanaya, hinaasuhu intuu ka xoog badiyo bay iyaduna halkan imanaysaa, carruurta soo daadinaysaa. Gabadhaada yari inay gabadh aroostana adaa ku khasbay. Haddaba ogow, haddaad taa samayso ood carruurta intaad dirto, aad uunsi iyo cadar dambe u daba martood khiyaamayso, carruurtaa adaa ku soo celiya. Waxaase ogow, qiyaamahana adaa laguu haystaa. Diin bay ula carartay. Muxuu ahaayey nimanka haddeerba carruurta iyo gabdhaha dirayow, be careful, be careful. Lixdaa dhacdo waan soo gudbinayaa, laakiin reeraha maanta guuray, gabdhahaasi carruurtaa dib yay u soo celin, oo khiyaamo aad samaysay dib yay ugu soo celin, oo ilmahaaga ha u loogin. Ilaahay maanta intaa la kaxeeyo waddan Islaam loo geeyey ha u loogin. Markii hore aanu caydhahayn oo wiilasheenni qoorta dheeraa mindi baa la tagtay, oo wiilasheenni qoorta dheeraa daraag baa la tegey, oo wiilasheenni generationka soo socday ahaa ma noola, oo jeel bay ku wada jiraan oo lagu kufsadaa. Ha noo loogina maanta gabdhahaa tegey inaad dib noogu soo celisaan oo carruurtay kaxeeyeene yaryar adiga dartaa. Heedhe, ha u loogin kuwaa, ha u loogin. Ilan kuwaad halkan kusii dhalaysaaba, kuwaad halkan kusii dhalaysaa eed joogtad khiyaamaynaysid in loo bilaabaya barnaamijka ogow. War nin noqo, car nin noqo, Soomaaliya orodoo tagoo gabdha is yaqaano oo wada gayaanka ayaa wada guursa. Waxaad tidhahdaa, anigaa afartaba Ilaahay ii baneeyo, geesiya oo habeenna gurigaa joogaya, habeenna gurigaa joogaya, habeenna gurigaa joogaya. Haddaadan lismayn, annagaa runta kuu sheegayne, nacasyow, haddaadan lismayn dee cun dawooyinka oodan mid qura mooye laba ku filayn isla mar. Haddaadan lismayn dee maxaad dumarka ugu faani? Annaga idin fashilayne, maxaad ugu faanaysaan gabdhaha? Laba afar baa la ii baneeyey keliya unbaa taqaaniin. Maxay tahay afarta laguu baneeyey? Ma inaad tii hore dulmidood, carruurta hore daadisood, gabdhaha hore daadiso ayaa laguu baneeyey? Haddaadan lisbayn oodan afar gabdhood afartii habeenba aadan u tegaynin, gabadh saa u miliqsanayso, naagta kale iska dhisayso, cashadu cashadii ka macaan tahayoo unsigu unsigii ka macaan yahayoo, muxuu ahaayey, sariirtu sariirtii ka udgoon tahay oo naag waliba isleedahay caawuu ku imanaya, adiguna dee wacdara dhig. Waartaa haddaadan iska celin karin, dawooyin hanu kuu qornee kaalay. Haddii kale dee xidhafkaagoo edab yeelo oo siibadda kor u xidho. Annagu ma rabna carruur dayacan iyo reer la daadiyo dambe. No, ma soconayso. Maxaa horta gabdhaha Soomaaliyeed keliya loo caaya? Haddaadan lismaynin, xidh siibadaada. Laakiin kuwii horaan ka tegayaa, cadow baan u loogayaa, haddana kuwii dhoofay baan kusoo celinayaa. No, no, culimay, soo kaca, soo kaca, soo kaca, soo kaca, soo kaca. Wax la qarinayaa ma jirto. Ha orodoo geesinimo sameeyo, isku guurso afar gabdhood, saddex guurso, laba guurso. Naagtii nafli ninkeeda kama tegayse. Laakiin intaad khiyaamo samaysood, luuqluuqa martood, tagsiilo noqotid oo halkan ka baxdid oo taraagle noqotid, inaad khiyaamayso meel walba afar carruuran laguu aqoon aad ku dhashay sida garaacda oo aad qariso, dee diinta kuuma ogola. Adigana maydkaagii talaagada ku jiraa. Waxaasi wax soconaya ma aha. Hadda gabadhii sagaalka carruur ahayd la baxsanaysay caawa London bay idinla joogtaa, tigidhadeediina way kansashay, mana socdo bay tidhi. Yaa u jebiyey maanta carruur? Yaa muxuu ahaayey u waxeeyey? Waryaadha, sirtiinaa la hayaaye. Haddaad 4 saacadood afar naagood un diintu idinkaga dhegtay, awood waxaanad u hayn ha isku doonan. Dhaqaale haddaad afar awooda u leedahay, diintu way ku tidhi. Ma fahantay? Muxuu ahaayey, raaxadeedii iyo sharafteedii iyo sariirteedii haddaadan ka adkayna, dee diintu kuma siinin. Haddaad isku haysood ishubtid oo dhaqaalena isku hubtid, sariirtana aad isku hubtid oo cayaarta tumi taqaanid, saddex gabdhood guursadee, diintu way ii banaysay dheh. Gabadhina kama tegaysa ninkeedii oo mid walba sharaf ku hagoog. Haddii kale sow maaha dee saaxiib, xabaddaada ku joog oo laab la kacay lugayso kuma taagni, iska daa oo ardoo dhakhaatiirta u tag oo isdawee. Annaga been ha noo sheegin oo gabdhaha been ha u sheegin oo carruurta cadowga ha u loogine. Hey, runtaa laydiin sheegayaa. Waxaad samaynaysaana wax loo dulqaadan kara maaha. Maydkiinni baa tallaagadaha ku jira. Ii tira qabta haddaan idiin bilaabaya lixda kaysee dhacay. Waxaa jirta gabadh 23 jira, 23 jira oo degan Germany. Nin bay guursatay, 2 sannadood bay isqabeen. Sanad markay isqabeen ayuu wuxuu bartay gabadh weyn oo Maraykanka degan oo lacag leh. Gabadhii markuu bartay ayuu wuxuu yidhi, "Dhegayso, Maraykan baan yar tegayaayo, xaggana camalka ku fiican yaan soo indhaindhaynaya." Gabadhii markay tagtay uu isninkii tegey ayuu gabadhii kale isku soo qaboojiyey. Waxay tii, "Saaxiib, anugu lacag baan leeyahay, naag muxuu ahay dhakhtarada baan ahay, muxuu ahay naag weynuna waan ahay, carruur ma dhalayo, laakiin waxaan rabaa inaan gaadhi 100,000 kuu iibiyo." Been ma idiin sheegayo, halkana iga daawanaysaan, laiga daawanaya imikadan idinla hadlayo. "Waxaan rabaa inaad soo gogosato, anna aan fiisa kuu xareeyo. Waa number one." Okay bay tidhi. Ninkii uu yidhi waa hagaag buu yidhi. Jarmal buu kusoo noqday, gabadhii buu u yimid. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, meeshani camal ma leh, waxaan rabaa inaan Jarmal inooga shaqeeyo. Saaxiibkay baa lacagii amaahinaya, Gaadhi baan iibsanayaa, waxaan tegayaa, waxaa lai xareeyay fiise oo gabadh baa qabniin fiise iigu xaraysay. Wiilkii waa tegey bishii hore. Markii iminka flight-ada la furay ayuu dhaqaajiyey. Markuu dhaqaajiyey, uu saa u tegey Maraykan, ayuu sawirkii wuxuu soo saartay misistii. Sawiradii oo meel kasta u saaran bay gabadhii yareed aragtay. Waa 23 jir. Wuxay tiri, "Waryaahe, maxay tahay gabadhan kuu soo saray?" Wuxuu ihi, "Dhegayso, gabadhii ii sarra ii muxuu ahaayey ii dalabtay fiisaha weeye, oo dabadeedna dowladdu markay hadhowto fiisihii la iiguma dhufane ay dowladdu weydiinayso, waxay iga rabtaa evidence, caddayn bay iga rabtaa inaanu aniga gabadhan isqabno. Markaa social mediadan rabaa waxa ugu horreeya la isweydiinayo, ila masaakiin baa nahayo, wax kastaana laga dhaadhiciyaaye ayaa caynkana." Laakiin mid buu ilaawey, malaha social mediada kumuu fiicnayne, comment-ka la qoraya gabadhu inay arkaysu ilaawe. Gabadhii hoos waxay arkaysaa "Dumaashi, congratulation nayuu dumaashi, congratulation nayuu dumaashi. Waan kuu jeedaa," bay tiri, "inaad guursatay. Ee haddii Ilaahay ninkaa dhigay ood naagta guursatay, maxaad iiga qarinaysaa?" Block buuba ku wada dhejiyey meel kasta, WhatsAppkii, telefoonkii, dhacdhac. Telefoonkiibuu xidhay. Telefoonkii markuu xidhay, uu meel kasta gabadhii ka xidhay, bay dad ehelkiiya la hadashay. Waxay tiri, "Sidanaa igu dhacday." "Haye, ma saasaa dhacday?" "Haa." Waxa weeyaan isagii baa lala hadlay. Wuxuu, "Dhegayso, anigu waxaan guursaday gabadh taajirada. Waxayna igu tiri gaadhi 100,000 aa lala ii gadayaa. Gabadhu carruurna ma dhalayso. Waxaa la ii samaynaya wax la yidhahdo IVF oo ilmaha lagu abuuray. Ilmuhuna wuxuu nagu joogaa $25,000. Telefoonkaygii gabadhii baan siiyey, waayo stress inay dareento ma doonayo. Gabadhii baan siiyo, dee ilmuhu inuu ka soo dhaco ma doonayo. Ilaahay baan idinku dhaariye, mid natural ah oo dhalaysa oo gacmaheedii saa u yaacayaana oo 23 jirana waa la wada block gareeyey, lacag awgeed uu ku doonayo, isagoo maanta nin yar oo dhabarkiisii buuxana. Gabadhiina waxaa la yidhi, 25 ilma igu joogaad soo ridaysaaye, get out. Bartii bay oohin qabsatay. Yurub way isdhaantaa, waad ogtihiin. Jarmal magaalooyinkii waddanku way kala fogfog yihiin. Gabadhi yaray depression bay qaaday iyo muraara dilaac. Imagine nima aad jeclayd ood yaraan ku guursatay, ood nin yarood guursataya, oo maanta ku yidhi, muxuu hayay, ilma igu jooga 25,000 baad soo ridaysaa, telefoonkaagiina meel kastana kaa block gareeyey, oo xalaal kugu guursaday iyo gayaankaagiiya. War nimankow, han yaridine. War maxaa naagiya waxay haysatay idin daba dhigay? Waraabaa yidhi, waraabe xoolaha naagaha haddaan ka aqaano xoolaha ma cuneen. Neefkeedii bay weligii tidhahdaa, waraabe ma kii neefkii cunay. Raggii hore waxay ka mahmaaheen, naag waxeeda waa laga cararaa. Idinkuna maanta idinkoo wiilal yaryara baad because of the interest baad daba dhutinaysaan dumarkii waaweynaa, gabdhihi yaryaraana agtiina ku xoqanayaan. Iimaanka laydinka qaadiya, han yaridine. Anuu ma diidayo qofkii age dooq isku raaca, yaan khalad layga fahmin, ama yarow ama weynow, I don't care. Haddaad oday tahay oo gabadh yar guursanaysid, haddaad gabadh weyn tahay ood guursanaysid, I'm not talking about anybody's business. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye khiyaamo, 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 hanyaraan, hanyaraan. War Ilaahayga risiqa haya ayaa gacanta loo taagtaa. Guurkii miyaad aragteen xalaasha ahaa iyo jacaylkiisaa laysu leefi jiray? Maya, wuu qaxay. Heblaaye, heblaaye, saa hebel saa isula hashleeyo, cimaamada garabka ku sito oo la daawado, goorma idinku dambaysay? Qaxyoo lawaa. Gabadh iyo wiil jacayl saa isula jilayo oo yaryaroo isguursado oo saa la isugu hugfiyo oon interest ku jiro, goorma idinku dambaysay? Qaxyoo lawaa. Saasay wada taaganya gabadha experience ma raadinaysa, sida sariir goglan baad raadinaysaa ee qof kale leeyahay. Caano tallaagad ku jira aad raadinaysaa cid kale leedahay. Ilaahay risiqa u taago oo istikfaartaa lacagta risiqa keentee istakfirulayso oo hankaaga raac. Follow your heart, follow your heart. Dhaaf muxuu ahaayey guri lagaa dadkii lahaa kaaga soo horreeyeenoo aan waxba kuu oolin. Interestka jooji. Hangaabnidii wataa. Gabdhihii Afrika jooga wax guursada male, oo kuwii Yurub joogay wax guursada male, oo mid walbaaba sariir goglan iyo guri goglan. Haddaadan kirada bixin karin, maxaad naag ku guursanaysaa? Haddaadan kirada bixin karin oo naagtaad guursan karin oo qol aadan qol ka bilow nolosha. Guri weyn oo uunsan oo cadarsan baad raadinaysaa. Maxaad ugu raadsanaysaa? Maadaale intaad jirtayba maad soo jirin. Ku tabac adigu mid aad leedahay. Qol ka bilow nolosha, hal qol ka bilow. Gabadh yaroo gayaankaaga ah oo wax weliba u taagan yihiin oo energyga ku haysa intaad guursato, qol kirayso. Qolkaasaynu sharingkaynu wada degaynaa dhe, isla bixiya qolka. Barina guri aad leedihiin oo weyn uga soo baxa intaad guri naagi leedahay oo oday hore ka tegay aad raaraadsanayso. Shantaadii carruur ahaabuu midi ka tegayaa, shantiisii carruur ahaa ayuu midi ka tegayaa, shan kaluu raadinayaa.
Winterkuu carruurtiisii ku dhaafaya iyagoo bus u taagan, isna gaadhigiisii kululaa shan carruur ahoo nin kale dhalay buu ku sidaa. Damiirka Alla kaa qaad, annagaa kulehe. Xaggaad ka keentay hamadaad ku hamadoonayso markaad shantii aad dhashay ku dhaafto bus stop ood shan nin kale dhalay sido? Waaryaa kaa markaad kuwaasoo kale stroke baa kusoo booda, dabeedna hadhowta waxa arkaya kaadida ka tiray raadiyaan. Yaa ku haynaya berri markaad shantaadii carruuraa bus stop ku dhaafto? Gabadhan waad furtay, ilmaha miyaad furta? Saddex baad ku guursatay ilmaha, ma saddex baad ku guursatay? Inay dhabarkaagan ka soo baxeen miyaadan ogeyn? Naagta fur, laakiin waxaad tirahdaa, "Iisoo dega aabe, qaad carruurtaada, gee iskuulka." Haddaad dhaqayso carruurta naagtaada aad qabtay, aad guursatay, aad dhashay, horta kuwaaga ka hormari, kuwaaga horta ka hormari. Maxaad carruurtaada baska isku ugu dhaafi? War qaylaad ka baxday, maxaad qayle ka dooni? TV lagugu haystaad ka baxday, maxaad TV lagugu haysta ka dooni? Teenage murmayaad ka tagtay, maxaad teenage murmaya ka dooni? Calaqal maad naag yar guursatid iyo guri sanqadh la'aanood maalmo raaxaysato. Han yarida, waar dhinac walbaad ka qaxdeen oo dhinac walbaad ka qaran jabteen oo waddankiibaad naga soo qaxiseen oo guurkiinu dhadhan ma leh oo wixiinu waa boring oo waxaan ku leeyahay been baad sheegaysaan oo idinkoon afar naagood ka adkayn baad meel walba wax ku buluqbuluqsiinaysaan oo kaga tegaysaan. Ilmo yaroo xiiqsan oon jacayl lagu dhalin baad wada dhalaysaan oo habaaran oo hadhowna la dilo. Inkaara idinku dhacdaye, yaad nooga tegaysaan oo waddankan iyo raggan iyo dadkan yaa u raga? Gabadhii nin ajnabi bay guursatay, naagaha Soomaalida ayaanu haysanaa. Dee noo sheega waxaa noo beddelaa. Yaad ku tegaysaa adoo 25 jira baad garoob raadinaysaa? Han yaridaaye, mid murqiya kuusanoo dee shalay diinta hadduu doono iigu dhuumanaya helaya, gabadha helaya ugu dhuumanaya. Ma xishoonayo wallaahi, wax runaan kaala hadlaya, ma xishoonayo. Ma wax runaan ka hadlaya mase wax beena? Xumaan maaha, waa run. Caawa waxaa iga keenaya anoo wiigaasoo dhan ururinayay gabadhaa tigidhada goosatay ee caawa London ila dhex fadhida iyadoo ooyeysa ee laba toddoba carruura lala keenay, afar carruurayna ogeyn lala keenay airportkii. Haddaanay igubayn Soomaalinimadu, it is not me, aniga maaha, laakiin waxa igubayaa waxa gurigayga yaallaa, gurigaana yaalla, carruurtaa iyo gabadhaa iyo waxay la cararaysay, waxa meesha yaallaa igubaya. Adigu haddaad han yar tahay oo ragga iyo dumarka u kala doodid, shush. Haddaba hadalkaygu ku dhibayana, get out of my life, of my website. Run baan kuu sheegaya aniga. Ta kalaa dhacday baan idiin sheegaya. Ninkaa maanta dhintay ee tallaagada ku jira, ay wish inuu qaraabadiisa ka mid ay daawanayaan. Waxa weeyaan afar carruura uu dhalay ayaa maanta, muxuu ahaayey, sidaa lagu soo helay isagoo maanta mayd ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mayd oo tallaagad ku jira oo carruurtiisii xitaa qabiilkiisii bedelay si aan gabadhiisi u soo helin. Maca qabiilkiisii buu bedelay. Soo maadan fahmin? Maanta isagoo mayd ah oo cafiya la leeyahay ayaa la leeyahay ma aha, oo walaalihii leeyihiin ma aha, wiilkani kuma dhalin, kuma qabin, oo la keenay sawiradiisii iyo wixiisii la hor keenay. War miyaan Ilaahay ina abuuran oo aynan qabri wada gelayn? Accident buu midu ku dhintay Maraykanka. This is during COVID. Saddex family baa isugu yimid, three family baa yimid, three family baa yimid. Mid laba haysata, mid afar haysata, oo weliba iyadu Kanada ah, iyo tii hore la yaqaanay, dowladdu taqaanay. La keli carruurta dowladdu taqaanay waa carruur waaweyn oo wiilal waaweyn oo sharaf lahoo Ilaahay diin iyo iimaan leh, oo hooyadoodna sharaf leedahay. Sharaf baad leedahay, Ilaahay sharaftaada ha kuu daayo adiga ubadkaagaba, kuwa kalena Ilaahay ha xafido. Accidentkii uu ku dhintay, booliiska la wada raadiyey, dadkii la wada wacay, la wada yimid ee laysu yimid, mid walba waxay tiri, "Am his wife." Adigana, "Am his wife." Adna, "Am his wife." "I'm sorry," baa la yidhi, which only waxa weeye anu gabadha un baanu naqaanaa. Halkan labaa taagan, xaggana afar baa taagan, xaggana kuwii horaa taagan. Waxayna in la galeeyay gabadhaa la xidhiidha. Markii dambe carruurtii diinta lagu dhalay hore baa yidhi, "Hooyo, isdejiyo, aanu isu kayn deji hooyo. Annagaa carruurtaa la hadlay, waxaa walaalaheen weeye. Mar hadday maanta noo yimaadeen oy aabbaheen sheegteen oy leeyihiin aabbaheen baana dhalay, de waxaanu dhihi karnaa ma jirto." Saddex family oon isgaranaynin ayaa aaskii tacsidiiba wada joogo, wada ooynayo, asaydii loo wada saaraya. Sharaftay sameeyeen maalintii bangiyada iyo wax kasta la tegayay, waxaa la yidhi, "Familyga annagu aanu naqaanaa imanaya." Wiilashi baa yidhi, "No, annagu waxaanu nahay Muslim, diinta yada Islaamku ma ogola. Waxa weeyaan annagaa tegaynaa, annagoo wada soconnaanu tegaynaa, wax iyaguna dhaxal bay noqonayaan."
Imagine hadday gabadhaasi xanaaqi lahayd oo maanta ay raaci lahayd maadiga iyo waxyaalahan. Tii weyneyd iyo carruurteedunbaa sharaf yeeshay oo yidhi gabdhihii weliba waynala ogaanayaan, iyagoo fadhiyay bangiyadii wax kasta la tegey oo la yidhi ogaada wuxuu ka tegey. Waa wax dhacay oo sharaf iyo wanaag ay kusoo dhaweeyeen reerkii hore. Maxaad u qarinaysaa? Miyaadan malakumood ku talagelin iyo inuu malakumood dhacayo? Walaalayaal, waxaan idiin hayaa gabdhaha imika ugu yaraan 10 maanta gabdhood oo gabadh kastaaba markuu ninkeedu guursaday tidhi, ma ninkaygan weligaa intaan lasoo dhaqmayay baan uga tegayaa naag? Waana had wuxuu guursado ha guursado, sanadkii markiisuu toogayana ha tago, carruurtiisii reerkiisana ha dhex joogo. Wallaahi inayna been idiin aan idiin sheegayn. Markay iyadii hinaasi weyday ay maanta danteedii raacatay, telefoonadii laga xidhay, telefoona wareerkeeda iyo qayladeeda, mid askaabulo ahoo guri haysta unbaa lala wada degayaa. Waxaan idiin hayaa wiil yar oo aabbihii u yeedho, 11 jira, gurigiisa isagoo xanuunsanaya tiri, "Aa hooyo, carruurtii baa xanuunsatay oo midi xanuunsaday, cusbitaalka aan ka shaqeeya lasoo dhigay." Waxay tiri hooyo intay soo kaxaysay tiri, "Ma joogtaa guriga?" "Haa." "Gabadhii baa iga xanuunsan, wiilkiina gabadhii kalena heblaayaan u geeyey, inankaan kuu keenaya, ha kula joogo intaan ilmaha cusbitaalka ku hayo." Inankii yaraabay guriga ugu geysay, uu ragga la deganaa. Inankii yaraa markuu habeenkii gurigii la seexday buu arkay ragga la degan. Wuxuu yidhi, "Aabbo, haddii aad doonaysa," buu yidhi, "inaad dhallinyaro ahaato oo aad raggan aan carruurta lahayn aad la deganaato, waybaad aniga ii dhalaysay iyo walaalahay? Waay haddii aad weli doonayso inaad ahaato dhallinyaro oo aad muxuu ahaayey aadan rabin inaad mas-uuliyad qaado oo carruurtaada, ilan aabbuhu waa father, ma garanaysaa, waybaad aabba aniga ii dhalaysay? Ma seexanaya caawa, guriga iga kaxee, kulama joogayo, haa, kulama joogayo." War haddii weli suuqa wax kaaga daadsan yihiin oo aadan ka bixi karin suuqa oo dhallinyaronimo iyo weli aad askaabulonimo iyo gabdho meelaha been loo sheego aad u xiise qabto, ha guursan. Meelaha dhigdhig qadimaadda. Haddaad weli dhallinyaro u xiise qabtid, ha guursanin. Mas-uuliyadda maxaad u qaadi? Wiilashu yay moodin halkan iga daawanaya gabdhaha inaan ka tego, in caawa wiilasha keliya ku tufayo, laakiin way ii dambeeyaa page-ka gabdhuhu, maybe inay ka xumaadaan ragga oo koodu ka daran yahay. Ha samri waayina. Maanta in ilmahaagii ku yidhaahdo, bal qisada dhacday, ilmo yaroon 12 jir gaadhin inuu yidhaahdo, "Aabbo, waaybaad ii dhalaysay? Haddaad weli rabto inaad dhallinyaro ahaato oodan aniga ila cayaarin, waaybaad ii dhalaysay?" Inuu ilmahaagu ku yidhaahdo, war shame, war Ilaahay ka baqa. Naagihii baa kibrayo, raggii bay bacda u dhigayaan. Uf, waar berigii horean badowda ahayn bay ahayd. Berigaa badowda la ahaa ee qurbaha la soo galay ayay ahayd. Taana nafsigeeda idinkaa galay, taana nafsigeeda idinkaa galay. Marwo salladii qaaday heedhe oo gurigii markay kusoo noqotay xalay ninkeedii la jiibsatay oo gurigii kusoo noqotoo laga xidhay. Soomaaliya ka dhacday, albaabka qafil laga saartay inta naa kale la raba in la geliyo gurigeedii, oo guryaha aad kasoo jiideen ood kasoo jiidi jirteen oo iyadoon cadad bixin baad banaanka dhigi jirteen markaad furtaan. Ilaa haddaba waad dhigtaan kuwa Soomaaliya joogow. Ma been baan sheegaya anigu? Gabadha jaariyadda u shaqaysa markaad yar ladan tahay intaad guursato baad iyadana banaanka dhigi jirtay. Marka nafsigaad ka gasheen xagga baanu inaguna idinka yargoynay mooyaane maanaan tarax tegin. Hadda markaanu ilbaxnayna maba idin saarno, laakiin idinkaaba sii socda. Carruurta la isugu sheegaya gabdhaha loo odhanaya, berigaanu badowda ahayn bay ahayd, gaaladuna na jeclayd ee noo yeedhi jirtay baanu idin saari jirnay. Hadda laydisma saaro, hadda idinkaa baxaa. Tagsiilaha hortiisa isku waraysanayaan, tii saa usii socotaba saas u seegaya, tii kale saa socotana saas u seegaya. Haddaad weli caynkan jirto, waabaad gabadha kale ugu xidhaysay? Maad kuwaasoo kale beenu kale sheegtid? Anigu nin woman is nicer oo marba gabadh shukaaminaya dhib uma arko. Hadday isaga uu ka keenay naftiisa, dhibba uma arko. Laakiin maaha inaad gabadh been u sheegto. Gabadh baad magaalada ka soo xidhxidhay, waad asxaabtii baad ka soo saartay, guri baad geysay, welina suuqii baad meeraysanaysaa. Why? Why? Carruur baad dhashay, why baad u kala qarqarinaysaa? Afkaaga, hungurigaaga iyo waxa jeebkaaga ku jira isbar. Ma rabtaa inaad guursato? Xooggaaga ballaadi, work hard, saddex naagood biil, iyadana runta u sheeg. Tii joogaysaana ha joogto, tii kalena ha ku tagto. Laakiin carruurtan aad luuqyada wada gelinaysaan, dee isna sharabaadda maaha, waa ilmo, maaha sharabaado iyo dhar la laalaabo shantada lagu guro, waa human being. Soomaalinimada waxay ugu xanaaqayaan, ay la cararayaan, ay la qaxayaan, waa indhaxumadaasoo kale aad badeen idinku.
Waxaad maba degayno, maba degayno, waan raranahay. Reerkii hadda isguursaday isfur, haddana mid kaluu guursaday, haddana waa lasii kala socdaa, haddana waa lasoo kala socdaa. Wax isku degayaba male. Jacayl ma jiro, guur aad majeerataa ma jirto, reer aad majeerataa ma jirto. Adduunkoo dhami waaryaadhaheen, yoomalqiyaamihii oo aan dhicin buu inaga inoo dhacay, mid kale oo Soomaali u dhacay, Soomaali buu u dhacay. 25 jir baad, 23 jir baad guursato, mid lagu beerayaad because of lacag u gashay. Subxaan Allaahi, waxayiladii maxay tahay hooggan iyo baani? Waad rabteen gabdhihii oo waad kaxayseen oo waad wadeen. Waxa weeyaan inaad muxuu ahaayey aad laba xaafadoo, laba gabdhood oo xaafad wada degan, laba caruura. Qisada kale aan idiin sheegaya waxay ahayd labadii xaafadood oo wada degan oo labadii dumarka ahaa saaxiib yihiin, labadii dumar oo saaxiiba oo carruurtii isu geysanaya ayaad gabadhiis, gabadhaada saaxiibka la ahayd hoosta ka guursatay. Gabadha adi yarada, gabadha yarada gura ku cayaaraysaa, soo korka ka soo deekiyo macawis xidhan. Aabaheedna shaquu ku maqan yahay according to him. Hooyadeed wuxuu ku yidhi shaqaan aade, dariskay u wareegtay buu korka ka soo degay. Saasay u eegtaa, albaabkii bay furta, fagintay ka sii carartay. Hooyo, aabba isagoo macawis xidhan buu guriga korka ka soo degay. Maxay noloshaasi dhadhanka ay leedahay maxay tahay? Haddaadan gabadhan rabin oo aad hore aad u qabtay, waxaad tidhaahdaa, "Walaalo, anigu waxa weeyaan kuguma faraxsani." Maxaad xaafadaha ugu meeraysan eed xaafadaha ka dooni? Xaqiiq baa fiican. Haddaydan badheeri karin dee waxaanaa wadaan maaha. Carruur baanu dhalaynaa, xalaal maaha, maaha dee. Guriga kaasoo hor jeeda ilmahaagii ku cayaarayo intaad gasho oo ku qabtid naagta ku soo deg. Oy gabadhiina intay gurigii gashay, masaas ahaa, isagoo maqan gurigii gashay, ay ku tiri, dhegayso, gabadhii ku tidhi, "Car telefoon dir, car intaan kula fadhiyo." Ila waa naagayna sano isma oge intay aqalkii dhex fadhiisatay. Labadoodiiba bartii wada fadhiyo ugu soo galay dee, ila waa nin u bartaye cosabsiga. Waxa la qariyo iyo waxa la waxeeyo waxaasa idinla macaan. Maxaad xalaal hadh cuni cuni weydeen? Maxaa wax la wada qarsanaysaan? Ninkaad artaaba wuxuu ku leeyahay, "Qudba sir baan u baahanahay." Dee orda shiica noqda, shiicadaa taqaanee, shiica noqda dee. Sawaaj mutaca shiicadaa taqaana. Meediya wadaadadii maxaa karatida aadan lahayn? Maxay tahay? Maxaa sawaaj? Waxaan u baahanahay bahalkii. Waana waad rogteen oo in nagu filan baadna rogteen, oo waxaa fitishaari xidhan baanu khaatiyaan ka joognaaye. Siyaasiyiinta sheeganaya dhiigga carruuraha jaqay ee Soomaaliya jooga ee meel walbana kala goostay, kuwiinu qurbahana tanaad noo geysateen. Maxaa noogu diidaysaan marka gaalada in loo galo? Gabdhaha qaawan, gabdhaha halkan galay, dumarlaan bay furteen, waxaanay sameeyeen. Maxaa ka iyagoo ugu soo galaysaan? Idinkaa u loogay dee gabdhaha waxan idinka weeye, idinka ajanabi bay rabaan, waa idinka. Oromo ha raacaan oo Jamaykaan ha raacaan, idinkaa geystay. Kitaab gurigiisi loo diiday, sayax allaa baday, idinka weeyaan. Waxaasoo dhan waa ragga Soomaaliyeed. Badheedha, xalaal ku guursada oo khaayinimada iyo tuuganimada iska daaya, oo carruurtan silicsana midna uusan ku arkaynin, mid walibaaba ilmaa laga dhuumanaya, aabba looma noqdee. Dee jooji, badheedha. Maxay tahay waxaasi? Waxaasi wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan karo wallaahi ma aha. Maanta Londonta ka socota, waxa London ka socda waxa weeyaan waxaan maanta dhammayn kara maaha. Waa wax hadda maqribku iga soo gelaya haddaan saddex saddex iyo afar afar usoo noqdo inta guri laga hoos oynayay waxa socda. Ha nagu soo celinina maanta intiina dirtay ee ishubtaa. Uma malayn maayaba, anigu umama malaynayo in cid fayoobi jirto, laakiin waxa weeyaan u malayn maayo sanadaha generationka soo socda inaynu islaamiya odayaalunba kusoo hadhi doonaan in and out Soomaaliya. Ha, in and out waxa kusoo hadhaya caynkaas. Gabadhii maanta Ilaahay u naxariistay ee iyadu maanta intay isaga ilowday ilmaha un ku mintida iyo diintiisa mooyaane, halkan maanta UK waxa ka socda wiiraska iyo weyraxa iyo cadhada iyo oohinta iyo muraara dilaacu wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Waaye saddex baad karis xun iyana wax kula saddex carruuraad midba meel ku dhashay, saddexdiiba maanta waa lagala cararayaa. Nin iyo nin isguursanaye, naag iyo naag isguursanaye, saddexdaba awoodoodii lahaw. Dowladdu biilkeeda way ka tageen, adaa laguu kala geynayaa Egypt iyo Turki iyo Soomaaliya, saddex family baa laguu geynayaa. So markaa horu cunow dib u qatanida. Maanta biil raganimadii iyo xiniyihii maanta ha lagaa helo. Saddexdii gabdhoodba waa guurayaane.
Saddexdaad qarinaysay iyagoo kale qarsoon bay guurayaan, no matter what. Markaad la raro, adaa lagaa rabaa biilkoodii. Saddexdaba biilkoodii adaa lagaa rabaa. Waa afar iyo shan iyo lixi, adaa lagaa rabaa. Haa, hadhown adigu hoos ha isugu jeesanoo baangad ha qaadanoo odayga yaree kibrey kaf, adigu naftaada ha goyn. Ilkaasaa kaa caqli badiyey. Caqligan maskaxdu ma shaqaynaysee, ma shaqaynayso. Waxaani wax soconaya ma aha. Gabdhahaan usoo jeesanaya waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed, hanyaraanta in lagu qariyo oo adiga naag anigoo kale a lagaa qariyo. Aniga maanta adigu wax allaale waxaynu isdheernahay ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baana. Ninkaagu markuu aniga ii yimaado, igu yidhaahdo, "Waxaan doonayaa inaan ku guursado," tusaale, oo "Waxaan doonayaa naagtayda," waxaan dareemayaa inaad waxi dheer tahay de anigu oo naag raganiman oo taagatay aad tahay, anigana layasiyo layga kaa qarinayo. May fahantay sheekada? Yeelina maaya de anigu naag anoo kalaa in layga qariyo. War foraan leeyahay, wada dab daran tahay. Who is she? Sagaal bay ku dhalatay, sagaal baan ku dhashay. Dad nin tahay soo badheen. Naayaa, ninka intaad qarsanaysid qarxi oo sii dhiib warka oo ciddii kaa gudbinaysa u gudbiyo. Waxaad tidhaahdaa, haddii ku yidhahdo, "Maanta waan ka bixi karaa, naagtaydu way ii ogoshahay," qarxi. Waxaa la sameeyaa, mataqaanaa? Weliba anaa kuu sheegaye, gabadha ciday isku dhowdhow yihiin afka u dhow, waxaad tidhahdaa, "Heblaayo ninkeedan guursanayaa dee, sheekadan way noo dhan tahay." Markay taasi la boodo, siduu u dhaqma arag. Wuxuusan lahayn ku hooshaarow habeenkiiba laga qaad. Hadduu ahaayu ammaano waday oo uusan geesi ahayn, marka la qabto buu cararayaa. Adigana fulaa ku dhaafay, ninkuma dhaafin. Ka sii daadhe, naahankaaga kor u dhig. Maxaa laguu qarinayaa? Ma Ilaah baa ku qariyey? Naa maxaad i dheertahay? Maxaase ku dheerahay anigu? Maxaad wax u qarsanaysaa? Maxaa carruurta qarsoodi lagaaga dhalay? Maadaad la hadli kara naagtaas? Part-time baa tahaye. Maxaa suququlku baday? Adoo full time married heli kara, maxaa part-time lagugu qabaa? Waay mas adiguna lix baad ku dhalato, toddoba ku dhalo baad ahayd, gabadhana sagaal bay ku dhalatay. Miyay kaa qabiil fiican tahay? Ma diinta adiga nus kaa dhigton ku siinin xuquuqdaad lahayd? Maxaa keenay in lagu qariyo oo ninku uusan usoo badheeri karin? Naahan yaraanta adiga isugu wacan. Carruurtaaduna carruurta gabadhaa lama sinna, adiguna iyada lama sinid, ma la sinid. Haddaad naag tahay, soo badheedh. Naag haddaad tahay, waxaad tidhahdaa, "Saaxiib, saddex baa ay keentay, hadda saddex baan ku keentay, behave, wax iska celi." Leedii lama oga. Naa laguguma qabo xalaal, annagaa kuu sheegayne, laguguma qabo xalaal. Naag naayaa uunsigaad shidato ayay shidataa. Sariir iyo sariir baa idiin yaalla. Ninka haddaanu badheeri karin, in adeer ciir iyo iyagod baa la cabaa iyo malmal. Damiir xumada iska daa. Sinaa kuu dhaanta aad Ilaahay toobadda u ceshato in maanta aad naag lagaa qariyo. Akhas, akhas. Sagaal buu dhalay. Waxaa ka dhacday xaafaddan deganahay, gabadh buu guursaday, afar carruuruu ka dhalay, gabadhnimuna ku guursaday. Xaaskiisii baa tiri, "Waxbarashaan bilaabaya." "Anigu naag waxbarasho ma rabuu yidhiye, waxaan rabaa naag bariiska ii karisa oo carruurta guriga ii joogta." Gabadhiisii buu ka tegey. Nin hanlu iska dhigaye, sagaal carruur ahoo agoona, agoon oo aabbahood ka dhintay oo kasoo horjeeday buu naagtii agoonta haysatay guursaday. Iyana waa soo durduriso, iyadoo iska dhisaysa gabadhii, sagaalkii carruurta agoontoodii bay gaadhi ugu gaday. Gabdhihii xaafadda yidhi, "Naayaahe, maxaad ninka gabadhan yaree kaasoo horjeeday carruurtiisi ku hor joogta kuu geeyey?" "Naa ninkana ay silcisayee basaska caydhsanaya ee anigu aan nooleeye gaadhiga u iibiye." Xagaad ka keentay gaadhiga? Waxaad ku iibisay xagaad ka keenta? Lacagta Ingiriisku bixiyana, child tax creditka iyo muxuu ahaaye child benefitka agoontu weliba leedahay. Khaa'imad baa tahay naaya. Han aad ku fahamta ma haysatid. Anigu naagtii nin intay guursato, nin naagle intay guursato, runta ku guursatee garab degtaa naag u aqaana. Uma aqaano tuugo xuno intay tiraado iqarso oo 2 saacadood laguu yimaado. Adiguna wala siququl baad ku noolaanaysaa. Akhas caleeg, maad iska aamusidiiba 2 saacadood lagula seexanayo oo noloshaaduba ku egtahay 2 saacadood. Naa horta weligaa ma lagu xisaabiyey? Waxaad haysataa wuxuu yahay dhadhan xumadiisa. Bakti baad cuntaa, bakti. Han yar yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed innagaa isjebina oo 100 goor baan arkay idinkoo isku tufaya. Naayaana, waxaan kuu sheegayaa, wax yar baad helaysaa, nin yaroo ku jecel oo habeenku casho geeyey. Maxaad ka soo dhigaysaa website-ka oo aad muxuu ahaayey hanyaraanta kuugu wacan inaad waxaa ka badan ka mudan tahay? Miyaadan ogeyn? Muxuu ahaayey adoo cagaha duugayaad soo dhigaysaa.
Naaninkaagu hadduu cagahaaga dugiya, dad cagihiisa dugta, maxaa faniya? Maxaad ka soo dhigaysaa? Waxaa han yaridine, waxaa wax ka badan ayaad haddaad naag wanaagsan oo marwo a tahay la goostaa. Waxaa wax ka wanaagsan baa la goostaa. Wax ma kuu sheegaa? Iga walaadan riqiis iyo part-time dhadhan ku yeelanayn, kuma yeelanaysid dhadhan. Haddaad dhadhan doonaysa inaad yeelato, waa wax la barto, la shaqeeyo oo tactica la isticmaalo. Sixir xalaal baa la sameeyaa. Dee naag baa intaa la dheeraadaa. Cuntadaada iyo gurigaaga iyo dadnimadaada iyo go-aankaaga iyo waxaagoo dhan baa hankaaga halkaa la geeyaa. Laakiin riqiis bac ku sidata, laba diricoo shiidahoo hudheelada intay carruurta iskuulka ku maqan yihiin qarsanaysa, uf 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 uf, life ma aha. Wax walba annakaa isdulminay. Gabdhaha Soomaaliyeed target baynu nahay, target baynu nahay. Dad wanaagsan oo kartile oo carruurtooda iyo gurigoodaba ka adag baynu nahay. Laakiin bal isu fiirsada waxaynu nahay. Naa meel kasta nin yaroo wadaada inoo furtoo leh qur-aan baan ku saaraya, oo jinkuma cunsuri baa muxuu ragga u geli waaye? Keligan kayugayna geliyey. Naa maxaa keligan kuyugayna geliyey? Meel kasta inaga ku qalan. Maxaa meel kasta inagu qalan oo inaga xarumaha laynoogu furtay, oo wiilal yaryar oo wiilasheena laaleegon cilmiba goortay dhigtaan, cilmiga intaa leeg xilligay gaadheen mabay jirin, baa maalin walba lacagta kaa furanaya ood kayo ugu jirnaa. Jinku muxuu dumarka u geli waaye? Maxaa keligeen ina geliyey jinka? Maxaa meel kasta ina dhoobo kayuga ina geliyey? Maxaynu isugu dayanaa? Heblaayaa guursato Soomaaliya nin ka soo guursatay, anna waan baxayaa, Soomaaliyan ka guursanaya. Maxaa lifekaaga competitionka geliyey? Why? Haddii hebla guursatay oo Soomaaliya aaday, adiga maxaa Soomaaliya kugu raraya? Ma khasab baa in la isku daydo? Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ba idiin sheegaa, waxaa wax ka badan ayaad mudan tahay. Nin part-time iyo nimaad $100 adigu u dirtay iyo ood muxuu ahaaye Soomaaliya ugu tagtay iyo ood boorso sii sidatay iyo oo one yearkii mar timaha laguu soo, that's no life, that's no life. Waan ducaysanayaa, gurigaan iska joogayaa haddii aan wixii aan cuni karaya aan waayo. Qur-aankana aysan saaraysid, 99% idinkaa yaqaana qur-aanka. Ruqyada haddaad doonayso weliba inaad qabato, dee waxayba ku jirtaa YouTube-ka, inta wadadadu akrinayaanba ka xafido, qaliya buuq qaado, dabada adigu isku akri. Qur-aan delivery baa ka dhacday London. Qur-aan delivery, guryihii baa lagugu yimid oo nin baa ku xafuujinaya oo kule qur-aan baan ku saaraya. Muxuu yahay qur-aan ku saaraya? Qur-aan delivery ku saaraya, bangigaagana lacagta ka shubanaya. Hadha nin baa ii yimid oo qur-aan buu isaaro, markuu kadika iga soo galaa meeri igu dambeysay oo yaa ka furay albaabkaaga. Waa scam caadiya weeyaan, tuug khaa'ina weeye, meelu xaaraan usoo mara waayey. Gabadha Soomaaliyeed waay wax kastoo riqiisa innaga laynooga dhaadhicinaya. Miyaynan dad jira ahayn inagu, maskaxdeedu aanay shaqaynaynin? Gabadhii wax ku dhacaan naayaadha, qofka wuu ku fikiraa. Adigoon caqli isku tuhmaya oo aqoon isku tuhmaya kaamay kacan kartaa. What goes around comes around. Naaya, intaad subtid ee hareerahaaga aad tallaabsan kartid, ha ku wiirsan gabadh walaashaaya. Way kugu dhici kartaa, dooqaa kaa ciiri karaa oo doqon baad jeclaan kartaa, yaa waad gafi kartaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa makhaldamo ah. Laakiin hadday gabadha wax ku dhacaan, maaha inaad adigu dadka ugu soo horraysid ood u dhigdhigtid. Maxaa kaa galay? Maad u xisaabinaysaa? No, no. Iyagu kooda xun iminka odayga xushaaya baa gabadh orosanayo gaboobay, markaasay odhanayaan, "Walla waa nin." Raggoo dhimi waxay soo qorayaan, "Walla waa nin." Waxaa laga yaabaa nin kaale "walla waa nin" inaanu walaashiina odaygaa siiyeen, gabadha uu dhalayna muu siiyeen. Laakiin muxuu ugu hiilinayaa ninka? Odaynimo buu ugu hiilinayaa. Adiguna markaasaad odhanaysaa, "Habartan xun iyadu maxay markii hore wiilka yar u guursatay? Yaa bagay ugu dhacda." Yaa adiga laftaada haddii lagu kilkileeyo, maybe inaad kilkilaysmi lahayd oo wiil yari ku guursan lahaa. Come on na, hoy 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 hoy. Anigu ma jecli dadka inaan caayo, waxaa jira ee waaqiga aan jeclay, laakiin this is a burush aan marinayo gabadha Soomaaliyada hanka yare part-timeka lagu qabo iyo ninka luqluqyada ku jire ragga iska dhigaye intuu jaakada xidho marba dhinacsaa uga sii eegaya. Come on, xoola aadan lahayn baad sidataa, saaxiib ku dheh. Waxaa taa ma kuu sheegaa? Orodoo edab yeelo oo naagti ku qabtay ugee alaabteeda. Annaga ha noola iman waxaase. Haddaynu garabka saa isu saari lahayn, ilmo yaroo cadhaysan oo 2 saac oo part-time lagu dhalay meelaha kama buuxeen. Hadhowna markuu aabbo waayo, Oo imtixaanka aabba raaca waayo oo cid kasta u waayo, waa kuwa xabagta wada gadaya ee daraagga wada gadaya ee muxuu ahaayey daraagga ka wada dhergay. Maxaa ilmaha dariiqa taagay bay idinla tahay? Aabba la'aan baa taagtay. Aabba la'aan markii horeba baartayn baa lagu dhalay intooda badan, ama hooye laga cadhaysiiye oo lagaga tegay baa dhashay, oo inta la guursaday la soo kifaaxday oo waxay weligeed soo dhaqaysay lagala tegay. Midda labaad, waryaadhahe nimankow, middaan idinka ilaaweeye, haddaad guursanayso dee inaad annaga waxa iyaga noo dhiga. Xoolahaad gabdhaha ka qaadanaysaan ee xadaysaan joojiya. Waa run, waaryaadhe, xoolahaad la tegaysaanee gabadhu intay dhaqday hagbadaha isku ururisay aad tidhi business baan inoogu samaynayaa, saaxiib adigu malihid. Naagta Soomaaliya ee isa sii joogtay kareemkii dawada sii marsanaysaay, it is not yours. Lacagta lagula yimid isaguna maleh. Ninkani wuxuu isagu soo shaqeeya ha kugu guursado. U dhig gabadha waxeeda, waxeeda dhig, xoolaheeda dhig, gurigay dhisatay dhig, hantideeda dhig. Dabeedna waxaad tidhahdaa anigu gabadhaasaan guursaday, waxna kaalamaan tegin, waxaaga adaa leh. Waaybaad waxaadan lahayn dadka gula tegaysaa, ugu guursanaysaa markaad Soomaaliya tagto? Waaybaad xoolaheeda usii xambaarsanaysaa? Waaybaad hagbadeeda usii qaadanaysaa? Waaybaad dhaxalkay aabaheed ka dhaxashay qaar baa sameeye usii qaadanaysaa? Maadagaa leh oo naa kale ugu aroosaysaa? Maadaa leh? Waabaad isugu soo qoraysaa weliba? Hee, jeebkayga wanaagsan iyo anigoo oynayaad i barateene, anigoo cadhaysanoo kab idinla dhacayaan arka haddaba ilanama taqaaniine. Ma doonayo anigu ilmo silicsan, ma doonayo gabadh Soomaaliyeed oo silicsan, mana doonayo wiil Soomaaliyeed oo silicsan. Aabbuhu haddii dulmi lagu sameeyana saasaan ugu hiilin lahaa, laakiin 99% nimanku waa tuug. Hadday maanta gabdhahaasi iyeeli lahaayeen, wallaahi waan idin hor keeni lahaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Hana soo wicine, maanta dub baanu sidanaaye, waan idin hor keeni lahaa. Laakiin waa dad xishoonaya, wax dhowranaya. Waa gabdhahan maanta first social mediada hor iman. Sheekadaasoo dhanna waxaa soo fogay geedigii iminka la guuray iyo hoog iyo baa dhacay. War ma waxaad artay mayd intaasoo qof isku qabsanayso oo intaasoo dumar iyo intaasoo carruur isku qabsanayaan? Soomaali mooye kamay dhicin adduunyada. Gabdhuhu waxay ku khaldan yihiin, way ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin gabdhuhu hanyaraanta ha joojiyaan. Nimanka qarsoodiga iyaga u qarsoodinaya ha joojiyaan. Qur-aankan la isa saaraya ha joojiyaan. London nin baa degan hadda, hadduu doono maanta intuu dhegaysto aniga gurigayga ha u soo dhaco, ha xado cabaayadan aan xidhanay, ha xado. Intaa u tagtid wuxuu ku leeyahay sidii dhakhtarkii dhiigga kaa qaadayey ee ku odhanayay 7 casho jawaabta usoo noqo, cabaayadaadii ii keen. War bal waxa dhacay dhegaysta, kayuu baa loogu jiraa. Walaalo, qur-aan baan doonaya inaad isaarto miya? Haa, mastarkaagan ii dhiib, 3 casho kabacdina usoo noqo. Isdaa qur'aan? Isdaa dawo? Aniga haddeer intuu idaawado ha isoo sixro. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil baan leeyahay. Gabadha Soomaaliyeeday waxaa jooji ee sunniyadda ah ee qur-aanka Ilaahay taqaana. East London buu degan yahay ninkaas. Maxay tahay waxaasi? Meel walba waynu ku ba'no, waynu ku hoogni. Qur-aan delivery layna yidhi, layna suuxi, indhaha wax laynagaga buufi, lacagtii laynaga dhammee. Australia mid baa intuu kasoo dhoofay xaafadayda hoolka laga kireeyey. Wallaahi rabbi cisaan ku dhaartay, calaa qof 500 oo pound baa laga qaatay. Dadkiina hal qol baa lagu muufeeyey sida adhiga. Bal muxuu sidaa? Waa 500 oo pound, waa lacag $1000 calaa qof. Haddaa calaa qof qof umuu saarin, koox buu meel isugu geeyey. Waayo, maxaa lagaa daweeyey? Midda labaad, sixir iyo xaasidnimo. Wax ma idiin sheegaa gabdhow? Raggu arrintaas shaqo kuma lehe. Gabdhow, nin khaldamo mooyaane oo gabadh isle ku xad mooyaane, gabdhow, sixir xalaal baa jira. Kowdhe, salaatuleyl u kac, waqti saxarka kac, tuko, astakfaarta badi, salliga nebigana ku dar. Maxay tihi riwaayaddii qabyo? Ingiliishka u raacay, Soomaaliga ku dar, Ruushkana ugu dar. Na astakfaarta badi oo salliga nebiga badi oo muxuu ahaayey xasbalada badi oo muxuu ahaayey salaatuleylka usoo kac oo Ilaahay gacmaha cirka u taago. Oo waxaa laga yaabaa dumarka agtaada wada abaarsan inuu adiga roobka kuu do-o. Ma fahante? Inuu adiga intuu roobka kuu do-o mid qarsoonaa Ilaahay ku siiyo biduun sixir, adna marwo noqo. Ma garata? Laakiin hays odhanin heble nin bay weydo, heble nin bay weydo, heble nin bay weydo, hebla waa single, hebla waa single, adna ma helayside sixir ku dhaji. No walaalo, bilow adiga Ilaahay wax ka fiican kuu hayaa. Sixir waxba ma tarayo. Heblaayay ood waxeeda majeerataana waxba ma tarayso.
Ilaahay baa wax inoo haya, aan Ilaahay wax ka doonano. Nimankan aynu qarsanaynana dee rag lama haya, maxaanu samaynaa? Ninkii fiicnaa naag baa haysee. Dee xayi u guurso, xayi waayahe. Geesinimo Soomaaliya wagarkii laysla dhici jirayna ma jiree, basbaaskii indhaha layska marin jiray iyo xagxagtintiina ma jirto. Yurub baynu joognaa, qof kasta booliisku ka baqayaaye. Xalaal ku guurso oo tumo, hudheelka tag, holiday ula bax ninka, dayaxa meel ka deg. Waaryaa may subtaa? Haa, come on, soo dhawow, afar baa laguu baneeyey, ma awoodaa? Holiday baan rabaa, honeymoon inaan u baxo, gurigayga inaad gogashaan rabaa, gabadhaadana waxaan rabaa aniga nafsi ha ii soo xarayn. Soo ma qabtid? Haa, habeenkayga habeenkeeda. Laakiin haddaad gabadh kale ninkeeda usoo toloto hadhuubyada ood reerkaa inaad rogto ugu tala gasho, hee, adigaa lagu rogaya. Adaa yimid iminka weliba adigaa intaa waxaadan haysan lagu baro, xoogaa dhandhanaan yaroo bariiska sabaayad suuga lagugu daro baa lagaaga baxayaa nash. Imisaan uu soo joogni mid wiig lagaga tegey. Jooji, jooji dulmiga. Guri gubta, guri gubta kama naxo ha dhihin. Gabadha dulmiga jooji, gabadha walaashaaya jooji. Xay u guurso, xay. Anigu ma odhanayo ragguyay laba guursan, no, afar baan leeyahay guursada. Raggii naga dhintay iyo kuwii badda ku dhacay iyo kuwii wiilasha la laayay aan soo celine, afar afar guursada. Ma garanaysaa? Gabdhaha guursanaya inamada yaryar, walaal, anigu dookhaaga ma diidin, guurso, ma fahante? Laakiin ha is odhanin waad weyn tahay oo dhulka isdhig. You know what? Ha is odhanin waad weyn tahay, walaalo. Awal gabadhii rumaysay Islaamka, Khadiija, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam way ka weynayd, sharaf bayna ku guursatay. Diinta dib ugu noqoyo, siirada, walaal. Guurso. Haddii aanad ubad dhali karin, gob noqo. Waxaad tirahdaa, war dhegayso, anuu carruur ma dhalaye ama waaban dhalaye, dee guurso, naa guurso gabadh yaroo weliba dookha weliba u dooro. Waxaad tirahdaa mid anigoo kale ah inaad waxba hay keenine, intaad weliba ilaa adaa meesha waayo aragahe, mid yar guursadhe, gabadh yaroo beerta aynu falanno. Naa iimaanka isku jelliso, ha dhaldhalo isna, ma fahante? Ka raxraxsiiyo iyadana wax ku tirahdaa, ammaanadaasaan kuu dhiibtay, ii ilaali. Gabadhaba haddii la waco leeda, ninka iinoo wada ilaaliyo, na ninka ii ilaali, dee mayadaa wax ku odhanaysaa? Ha dhaldhalo, sii daa. Wiilkan hooyaa dhashay, shalaad barata, ubadkiisay rabtaa inay aragto hooyadii, aabbihii baa raba ubadkiisa inuu arko. Halkaasaan gashanayaa, dee boorso ma aha, saaxiib, ma soconayso. Ma garanaysaa? Gabdhihii yaryaraabaa taagan. Marka sheekada balance ha laga dhigo. Anu gabadha ninka weyna guursanayo, odayaashiiba weyna guursadaana, guursada hadday idin rabaan. Laakiin adigu haysyasin, adigu haysyasin oo ummadda waxa aad haysatana ka qarso, hana isyasin. Soo maadan garanin? Ha isyasine, sidii naag loo qabi jiray ha laguu qabo, xuquuqdaadii lahow. Hadduu rabo inuu carruur dhalo, si confidenka siiyo. Waxaad tirahdaa, walaal, haddaad doonayso inaad guursato, sidii nin sharaf le u guurso, gabadh wanaagsan reer ka doon, guurso, meel la ku biil, hanka hore u dhig. Si fiican aynu u dhaqanno oo sida Ilaahay ogyahay aynu u dhaqanno. Haddaynu san nidhaahno Yurub baynu nimid oo dhinacna Yurubiyaan ka noqono, dhinacna Islaam ka noqono, dee isma qabato, walaalayaal, ma isqabato. Waa inaan wax ka tanaasulaa. Noloshu waa sacrifice. Soo maadan garanin? Noloshu waa sacrifice. Weligaa adoo gabadha nin ma jeclaato, ninka aad jeceshahay meel xasan ma kaa gala ood nagu geli karin. Saa un ma u eegtaa uun isha bilig, wallaahi ninkaasi waa dookhayga, laakiin de maxay kuugu taallaa? Ma fahante? Maxay kuugu taallaa? Dee xeer aanan deganayn buu degan yahay, ma degi karo. Ma fahmaysaa? Laakiin hadday noqoto uun meel allaale meesha dooqu inagaga dhaco, dubuhu web, dee ma soconayso, ma soconayso. Waxyaalo badan waa in laisu geegeeya, xisaabta ka jiro ugee la yidhaahdaa. Ma garanaysaa? Ma soconayso. Odayaashaasi iminka gabdhahaasi waxay ku doonteen waa dan. Gabdhaha waxaa lagu soo guursaday dhuutinkii dookh. Odaygaa dhuuxdhuuxu geyla uraya, gabadhaa yare miliqsanaysaa eed goodka moodo, ma kula tahay? Maya, reerkoodaa danaysan, iyadaa danaysan. Ninbaa dibad odaygaa weyn xoogaabuu haystaabaa le, waa intaa waxaa lagu guursaday. Adna haddaad wiil danaysad aad soo hesho, waxa weeyaan kuu socon mayso, adiga kuuma soconayso. Waa inuu carruur dhalo ninku, ila qof waxbaa u socdee. Run bay isu sheegaynaa, mogtahay? Kuuma soconayso adiga. Markaa siday kuugu soconayso, haddaad hungurooto waa la hadlaa, habbaa la dhisaa, wax lagu helo. Ma garanaysaa? Marka wiil yaroo reer dhalay baan soo guursanaya, Waxaan odhanayaa hadhowto aniga isyasaya socon. Maxaad u yasi? Meesha dumarka ugu macaan yihiin baa taagan tahay. Ragga dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisaa taqaanaa, ma fahantay? Yaa ku gaari gara? Graduate baa tahaye, way baad hoos isugu dhigaysaa dadka. Ninka ku helaa u qiiman badan haddaad garanaysa weeye sharaftiisa. Naagta la moodaya haddaad tahay ninka ugu fiican confologas naag ku quraacinaysa iyo Weetabix weeye tayari. Laakiin you know adigu wuxuu cuno, you know wuxuu cabayo, wuxuu ku farxiyo, wuxuu diido. Walaala, adiga graduate-ahe, you know naftaada keliya ma xaqiraysid. Gabdhaha guurdoonka gradekaagana waad xaqiraysaa, ilan adigii baa moogta ceelka uga sii horreeyey. Markaad gabdhihii yeestid, de waa lays wada yeesayaa. Naga daa suuqa, yaan layska xumaynin. Dee wiilkuna gabdhuhu inamadu suuqa ka xumaynaya, oo wiilkii waxa weeye noociisi oo dhan baa inamadii la wada shaabadaynaya. Gabdhihiina gabadhuna inamadii ka xumaynaysaa. Labadiina keliya meesha haysmoodina, dad baad role model u tihiine. Arrinta hanaga ha xumaynina oo dadka muxuu ahaayey meelaha geedaha fooda kusoo haya niyad jabka naga daaya. Bilaahi calaykum, niyad jabka. Midda labaad, war bal horta page ma furanaa aan garnaqno, dadka ugu garnaqno oo dadka lagu kala xidhxidho, ila laisku xargagoosaye. Inaynu kala safanaa waxba inoo tari mayso. Ilahay bayna iskaan baday, ha la isdhangadeeyo. Laakiin this is not mas, waxani ma soconayaan, waxani ma soconayaan. Dadkii fooda, dadaan garanaya ee afgaranaya igu qoslaya, dadkii fooda ku soo hayo inaba rajo ka qabay, maalin walba dabbaa madaxa lagaga dhufanaya. Tanina ma dhacday, balaayaa guursatay, aan iska jooga baa ka dhacday. Tanna ma dhacday, balaayaa guursatay, iga daa. Hablaay, maxaad u guursan weyday? Oo maxaan guursadaa? Waxa dhacaya maad arag miyaabad odhanaysaa? Wiilkii wuxuu odhanayaa ka dee maxaa? Waa la isku dayr dhalay, waa la bo'o, waa la hoogay. Ilaahay baan ku dhaartaye, wakhtigaa igu yare. Buuggan ilaa 3 casho wax ku qoraya haddaan idiin furo, heedhe, inaydan caawa salaada tukanayn oo faralkeydin ka tegaya ee waan idiin kala googoynaya. Ma fahanteen? Anigu horta garta waxa weeyaan si fiican baan u niqi lahaa. Wiilashana maan dulmeen, gabdhahana maan dulmeen. Gabdhaha carruurta xaska la geliyey, la xulxuluuliyey, weligaa wax ma qarsata? Intaad carruur badan la dhalatay, anu carruur badan baan la dhashay, weligaa guriga wax ma ku qarisa? Meel aan dadku ka filayn, berigii la qaxay ayaa iyadoo la qaxayo ayaan magaaladiiba nalagu soo galay. Markii dagaalku ka dhacay magaalo Soomaaliya ka mida, ma sheegaye, hablo badan baanu nahay marka oo qabiil kasta leh. Dahab baanu haysanay, gabdhahana dahabka waa laga raacay. Markaasay dahabkii naftoodii waxay leeyihiin gabadha in la kufsado. Laakiin waqooyi baanu joogno, hablaha lama kufsan jirin, ceeb caley. Laakiin waxaanu ka baqnay in dahabkana laga qaado. Saa waxaanu idhi, dahabkan baa laynaga qaadaya. Dahabka intaan isu geygeysanay, fikraddii ugu fiicnayd anaa keenay. Wallaahi waa gabdhahaasi, qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin, oo weliba halkan bay mid iga daawanaysaa. Waxaani dhegaysta, dahabka oo dhan keena. Dahabkii oo dhan baa la ii dhiibay. Intaan bac ku guray ayaan, yaa xusuusta baaldiga marka weelka guriga weyn ee gambiska aan lagu jiro ee weelka la xalo, xalka la xalo, weel baa lagu shubi jiray weyn, caag weyn baa lagu shubi jiray. Marka waa xal uraya, banaanka gurigaa lagu soo daadin jiray, ma xusataan? Intaan qaaday ayaan saladhkii iyo muuska diirkiisii iyo xalkii iyo wixii intaan qaaday oo dahabkii bac ku guray baan caag weyn oo dee qashin uraya oo dee biyo ka buuxaan ayaan salka u dhigay. Lagama filaya, maaragtaa, guriga luuq kasta waa la gelayaaye. Xalkii baan dhigay. Waxaan ku ihi, xalkaa lama daadin karo. Halkaasaan fadhiya, xalkaan ilaalinaya, ilaa haddii lasoo qubo bacdaa ku dhex jirta dahabahe. Xalkaan ilaalinaya. Maantaba halkaan aan ka dhakiiranahay. Gabadh ba yar baa istiraado dhoocila intay soo orodo aad qaadid oo xalka soo qabtid. No, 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 xalkaa lama daadinaya, dhig. Xalka istiraahdaa daadi. Maantaba xalkii baan ilaalinaya. Waxaan ka baqayaa biyuhu hadday nadiif yihiin bacda waa laga dhex arkayaa, laakiin biyuhu markay qashin yihiin ee madoobaadaan lagama dhex arkayo. Bartiibuu dahabkii horta noogu badbaaday. Maalintaanu xalku uro baanu qubnaa, xal kalaa la biiriyaa, waa ku dhex ridaa. Sidiiba horta dahabkii noogu badbaaday. Haatan meel aad wax ku xasaysay intaad weyday, meel kasta carruurtii saasay noqdeen. Raggii Soomaaliyeed meel kasta ilmay xuluuliyeen. Waxaana waxaa u geystay karti aanay lahaynay laba nabad wada qabaan ama saddex wada qabaan iyo gabadh risiq xaaraana rabta oo han yar. Waxaa intaa isu geeyey, ilmaha luuqa geliyey, waa gabadhaa iyo muxuu ahaayey iyo wiilkaas. Ma garanaysaa? Waxaa dhacday hadda ka hor laba gabdhood oo saaxiiba, laba reeroo darisa way dhacday. Qol weliba culimadu ku jirto baa arrintaa lasoo dhigay oo mar hore ahaa. Gabadhii qolkiiba waxay tiri, nala taliya. Dadkii la yidhi taliya baan ku jiray. Dad badan baa i daawan doono dee arrintaa ogaa. Laba reer bay ahaayeen. Markaasi waa deris, carruurta waa isku fillo, London bay wada degan yihiin. Dabadeedna labadii reer oo labadoo nin joogaan ayay gabdhihii mid nimankii kala tageen. Labadii reer mid baa burburay, ninkii wuu iska tegey. Na abayheelaydii ninkii ka burburay, abayheelaydii kale ninkeedii la sheergaraysay iyadoo ogeyn. Gabadhii buu qabaa. Waxay ku tidhi gabadhii, "Walaaley, nin baan Kenya ka bartay oo waan guursaday oo waan soo guursanayaa." Sheekadii bay xinaysatay oo cadarsatay oo samaysatay. Ninkanaa qaba gabadhan, ninkeedaa qaba, waana saaxiibo. Tanu shandadii bay u xidhxidho, naag aroosanaysay ka dhigaysaa. Waxa qabana waa ninkeeda. Guess what? Waxaa u samaynayso, uur bay yeelatay. Waxay rabtaa inay xagga kusoo uurka kala timaado oo U-turn soo samayso oo tidhahda, "Ninkii aan guursaday," intay wiil beena sawirkiisa gashatay, "ayaan soo guursaday baa uur ii soo yeelay." 2 bilood macal hooyadeed bay gurigii kaga tagtay. Hooyadeed bay gurigii kaga tagtay iyo gabadhii saaxiibadeediiyadii ilmihii. Ninkiina way ka tagtay. Waxay tiri, "De xaggaasaan tegayaaye, intaan maqanahay biilka ii soo dir." Nairobi bay soo joogtay 3 bilood. Uurkiioo dee xoogaa soo weynaaday soo noqota. Ka waran dumaashigay? Dee dumaashigaa waa kana, uurna waan leeyahay. Waa inuu ilmahaasi ku dhasho inaan la ogeyn. Stabtiibuu ilmihii ku dhashay. Gabadhii baa ka umulinaysaa, iyadii baa shurbadda usoo karinaysaa, iyadii baa sabaayadda usoo dubaysaa. Ilmahana ninkeedaa dhalay. Waana labadii guriga iska soo horjeeday. Bal adigu khiyaamada sida loo degay arag. Ninkani guriganuu tagaa, kana waa lagu sheekeeya, kana waa lagu sheekeeyaa, gabadhaana waa qabaa. Uurkii labaad markay yeelatay bay soo dhex dhigtay qol dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya ku jiraan. "Saaxiibaday baan sidaa u galay. Inankan ninkii wiilkan yar ee guriga cayaaraya isagaa dhalay, saaxiibadayna waa tan, waanuna iska soo horjeednaa. Waddanka waxaa laga degaa guryo berman aan laga guurin, labada guriba waa berman. Maxaan sameeyaa?" Haba arrinta saa loogu wada daqiiqay baa la yidhi, "Guur, ka bax magaaladaba oo bannaanka u guur." Gabadha stroke baa ku dhacayaa la wada yidhi dhammaan. Dee imagine naag aad rarayso oo shandadaha u xidhxidhayso oo duruucda usii unsiyayso oo aad leedahay Kenyay u socotaa, oo markay uuraysataba Kenya tegayso, 2 maalmood ninkaagu halkaa ku biilayo, oo markay soo wallaabxdana adiga kugu soo noqonayso kule, "Waa kanoo ninkaygabaa uurii soo yeelay." Riqiis foqo riqiis, hanyaraan hanyara, belaaya kugu dhacday hanyara. Bal aduu ka waran. Markay kii labaad dhalaysay bay tirisaan yeelaa, iyadoo lagula taliyey baan ogaa guur. I don't know inay guurtay, inay maanta ay daawanayso, I don't know. Naa waxaa samaynaya waa dumar damiirkaa yeelanaya. Gabadhaa kaa soo hor jeeda, haddaad saaxiibtinimadeedii qiimayn weyday, haddaad waxwada cunkiina qiimayn weyday, haddaad dareenkeeda qiimayn weyday, haddaad waxbaba aad qiimayn weyday, dee la guursoo badheedh badheedh. Dee waxaad tidhahdaa, "Naa dee walaalo, ila walaalama nihine, dee waan badheedh." Mar haddii dooqu kaa ciiray, badheedh dee. Laakiin saddex iyo afar ha layska dhalo oo sanad walba nin aadan ku qabin oo baanbaanaya, sawir baanbaana, marba FaceTime la soo gal nin intaad lacag siiso Nairobi jooga oo tirahdo, "100 kaa qaado, adigu FaceTimeka ila gal, nin baan guursaday baan odhanayaa, filinka ii matel." Yahu uf, annagaa lehe. Maxaasoo kale wax loo dulqaataa? Ma waxaasaa wax loo dulqaataa? Gabdhaha qurbaha joog, dadka waddankii joogow, qurbaha waxaasaa ka jira. Weliba kuwo badanna waan soo fagayaa iminka. Waxaa iga keenayana nimankow, gabdhihii waxaan leeyahay, walaal, waxaad ilmaha u kaxaysay iyo waxa lagugu samayn doono haddayba dhacdood maqasho, waxaad ilmaha u kaxaysaa weyn. Ha niyad jabin, dhexda xidho carruurtaa wixii aad ka kaxaysay. Oo maanta inay gabadhaadu ku tiraahdo, "Gabadh baan aroosayaa ah," ama wiilkaagu ku yidhahdo, way bannaan tahay in wiil la arooso, ha ku soo celinin. Naftaada dulmi oo nin la'aan iyo guur la'aan ka doorbid, ilmaha ha soo celin. Gabadha ilmaha kaxaysay taasaan leeyahay, ilmaha ha soo celin. Calool adayg, calool adaygoo kolaad baasaboorka cas saa u ruxdana bi'i waaye. Intaad saa u ruxdo, wiilashaa la sheegayo halkaa ku guurso, kuwa jiibkaa adna ha soo celin. Laakiin carruurta waxaad tidhahdaa, "Baasaboorkan cas ayaan ku kaxayn doonaa dhe marka roobku da'o." Adna mid ku dheh. Adiguna waxaad tidhahdaa, "Markuu roobku da'o ayaan ku kaxayn doonaa," dhaho. Mid yar guurso adna, baasaboorka cas ku guurso. Ila ismahana ma lehe, baasaboor buu rabaaye. Laakiin haddaad maarmi weydo weeye, hadda ogow, waa haddaad oday ka maarmi weydo iyo kilkiladii, baasaboorka cas baa inoo ballana inaad mid ku guursato adna. Ila fake ba fake baa lagu daboolaaye. Haddii kale gawsaha adkayso oo ciir cab Oo adkaarta akhriso oo salaada tuko oo waxaad tidhaahdaa, "Ma carruurtii baan tii ku celiyaa?" Laakiin ilmaha ha soo celin. Kolaad cid kaga soo tagta markaad aarsanaysana, ila waynu isgaranaynaaye, waynu isgaranaynaaye, kolaad cid kaga soo tagtana carruurta ha soo celin oo halkaa ha keenin. Oo gurigii London yuu kuu muuqan balaaya ka hoosayse. Walaal, gurigii London balaaya ka hoosayse. Diinta Ilaahay ha u hiili, diinta u hiiliyo, ilmaha ha soo celin, ilmaha inoo badbaadiyo, ha soo celin. Isagana waxaan leeyahay, waryaahe, war hoy, 2 minid wax ku siman waynu iska garanaynaaye, oo haddaad ugu badato 7, 10 minid ka badan cayaarta ma tumi karaysidi. Soomaali baad iska taho, bariis iyo baasta iska jooga meesha eh. Intaa wax intaa carruurtaada ha ugu loogin inaad kusoo celiso. Wax intaa ku siman nafiskeedu inuu kaa dhaco. Haddaad ka firsan weydo, xalaal ku guurso, ordo waddankii kusoo guurso. Gabadhaa ha soo celin, ha soo celin balaayo, ha u soo celin carruurta, ha u soo celin carruurta balaayo. Waxa weyn baa yaalla halkani. Ha soo celin, ha soo celin, ha nagu soo celin carruurtaa, ha soo celin. Ee carruurta u hiili, carruurta u hiili, Ilaahay diintiisa u hiili. Oo waxaad qarinayseen qaribte, oo waxaad qaribteen qaribte, oo damage is done. Ha nagu soo celin carruurtaa. Carruurtii way guureene, ha soo celin. Gabdhahana waxaan leeyahay, halkaasaan hawada idiin soo marinayaa duco: Ilaahay ha idinku asturo, oo tii wax baratay shaqooyin gala, oo UN-ka ka shaqeeya, oo tabarucaad ku shaqeeya, oo dadka u shaqeeya. Haddaad Soomaaliya tagteen, ma fahanteen? Ha soo noqonina, ha soo noqonino. Carruurtaa ha soo celin. Haddaad soo noqotona keligaa soo noqo, laakiin carruurtaa ha soo celin. Waan idinla ballamayaaye, carruurta ha igu soo celinina. Nimankana taasaan leeyahay. Dhakhtarka waxaan ku soo arkana, bilaahi haddaan qariyo, car haddaan qariyo, naag baa halkan war la wareegaysa haddaan la odhan, waxba hay weydiinina. Mid kasta waa la kashifaya. Naagaha hanka yarna waxaan leeyahay, na ceeb. Maxaa la dhihi jiray gabdhaha markay wax sameeyaan? Hooyadeed nagu dhihi jirta, "Ceeb, na ceeb." Adiguba ilmaha dhali doonto beri haddaad la qaxdo, ma isagoo qarsoodiya hadduu aabihii dhinto? Naa ilma bilaa dhaxala ha dhalin, ilma bilaa dhaxala ha dhalin, ee ha laguu guursado sida dumarka loo guursado. Jooji dabamartada iyo luuqluuq iyo sagaalkan carruura kula xasaysan, oo naftaada dulmiga ka daa. Ceeb. Si xalaala u guurso, haa, si xalaala u guurso. Gabdhahanow, gabdhahow, walaalayaalow, hankiina kor qaada. Chocolate baad tihiin, qurux baad leedihiin, ma garateen? Qurux baad leedihiin oo sharaf baad leedihiine, hankiina kor u qaada oo qarsoodiga joojiya. Laba labada guursada, nin saddex qaba guurso, nin afar qaba guurso, maaha dhib, laakiin jooji qarsoodi. Naa jooji. Adigoo Dhulbahanta, ninku Dhulbahanta yahay inuu kuu sheegto Ma Jeerteen. Naa nin kule maanta isagoo Dhulbahanta ay yidhahdo "Habar Jeclaanahay." Naa nin isagoo Habar Jeclaa ku yidhahdo "Ogaadeen baanahay", oo iska qarinaya naagtiisii hore. Naa maxaa waxaasoo dhan kuu geystay? Afar saaxiibadii oo tagsiilayaala buu kaxaysanaya, markaasuu ku odhanaya isagoo Dhulbahantaa, "Habar Jeclaanahay." Ila kuwaasi isu ood xige. "Anigu Habar Jeclaanahay oo biciidaanahay." Hadda waa Dhulbahante. Hadhow marka la arko isagoo hebelaayo, nin Habar Jeclaa baa qaba. Kadaab. Haddaad dhimato ma Habar Jeclaad noqonaysaa? Beentuu sheegaya eeg. "Ogaadeen baan ahay" buu leeyahay. Kii Ogaadeen waa isdaba marsadeen. Kii Mareexaana waa caynkaas, kii Majeerteenna waa kan maantaba. Kii kalena Qur-aan buu meel inagaga qaadaya, lacagtii o dhan inoo qaadaya. Kuwii kalena Soomaaliya carruurteenni soo qaxinayaan, oo nin quroo shaqaynayo meel ka shaqaynaya ma jirto. Naa waxaa loo heshiiye waa innaga, oo waxa carruurtoodu goblamaya waa innaga. Guurka maxaynu ka qaadnaa sidiisaba? Gabdhaha Soomaaliya haddaynu nahay, maxaynu ka faa'iidnaa guurka? Ilmaynu ka faa'iidnaa. Na haddii ilmahaynu ka faa'iidnay cidla inaga maro, ama iyadoo gabadha gabadh guursato ama wiil guursato ama middo la, maxaa inoo hadhay? Naa kaydkeennii baa la daaqsadoo la boobay. Lacagaheennina qaarna wadaad, niman wadaadda sheeganayan wadaadda ahayn baa inaga shubta, qaarna kuwa Afrika joogo aynu boorsooyinka usii qaadanoo hinaas inoo geeya baa inaga furta, qaarna midku yidhaahda aayaan inoo samaynayaabaa kaa furta. Confidence-kaaga kor u qaado. Adigu miyaadan guriga soo dhisi karin? Magacaaga miyaadan ku qori karin? Adaa iskale. Waxaad adigu leedahay adaa leh, wuxuu isagu leeyahayna isagaa leh. Don't trust him, no, don't. Mar hadday sheekadu tahay wixii lagaa qaaday inaan lagu khiyaamaynayo, dee waxaaga hayso. Qof walba wixiisa. Diinta Islaamku waxaad shaqaysatay adaa iskale. Hadhowta oohintaada kama bixi karnee. Khiyaamadana joojiyo. Waxaadan lahayn aad qarsanayso, luqluqyada gelinaysa diin. Nin naagti haddaad doonayso, badheedho, ha ka biqi naag adigoo kale ah. Dad naagaha ka baqdana, dee afar ilmaadeerada ayo xoog waaweyna meelaha uga yeedho. Waxaad tirahdaa, "Naa nin naag labaan guursado, waa laygu boodayaaye, iisoo gurmada." Laakiin badheedh haddaad baqaysid, badheedh.
Iska daa labadan saacadood ee lagaa galabgalabsiinayo, deg dega ku qubaysanaysaad. Bariis kulul deg deg laguma cuni karee. Cudi billa, maqribkii baa ii soo galay, laakiin karbaashka ma dhoweyn. Waan la soo gelayaa, waan la soo gelaya. Wallahi inaan xabad idiin qarinayn, gabdhahuna dhinacoodaan ugu tufaya. Wallaahi bilaahi, ma raba carruurtaa in la soo celiyo. No way, ma raba carruurtaa in la soo celiyo. Wiiraska dhacaya haddaad og tihiin, wallaahi wiiraska dhacaya haddaad og tihiin, markaad wax sheegtid, aad tidhaahid dadkaan wacyigelinaya, qof kasta sheeko kasta wuu kuusoo sheegaya: "Walaalo, waxanaa igu dhacay. Walaal, waxanaa igu dhacay. Adiga heblaaye waxanaa ku dhacay. Anu gabadha lama hadli kara, adigu ma la hadli kartaa?" Maxay tahay waxaasi? Wiiraska dhacaya iyo naxdinta iyo uugaanka iyo dhibaatada iyo waxa jira ma ka sheekayn kartaan, lagama sheekayn karo. I wish inaan idin hor keeni lahaa. I wish inaan idin hor keeni lahaa, laakiin ma idin keeni karo. Maxay tahay waxaasoo kale? Wixii horaa la daadinayaa. Gabadh cadaali hadday ninku og tahay, may diideen ninkeedu inuu guursado, laakiin maxay arkaysaa? Saaxiibadeedoo la dulmiyey, carruurtii hore oo telefoonada laga xidhay, muxuu kuwii guurka xitaa lagu ogolaaday oo dumarkoodii telefoonada ka xidhanaya oo akoomo kale furanaya oo baankoodii intay bedelaan guri kale kaga dhiganaya address, si aan bank statementka xaaskaaga u arkin. Oo bal haddaan ku idhi, "Miyaad guursatay?" "Haa." "Waxaad guursanaysa guurso, aniga iyo reerka si fiican noo dhaq," oo adiga iyo carruurtaadii aan idin heshiisiiyo, oo layidhi adiga carruurtaadii aad wada dhaqanteen ood wanaag iyo sharaf laydinku wada dhaqay, oo lagaa ogolaaday xaaskaagii inaad aado oon cidi kuu diidanayn, oo xoolahaaga iyo waxaaga aan lagugu dulmiyin, ood waxaagii haysato, oo aan kaa garab shaqaynayo intaad soo xoojinaysa in la eg aan shaqaynayo, waayo baad bank statementkaaga u bedelaysaa haddaadan tuug iyo khaayin adigu aadan ahayn ood reerka khiyaamaynayn? Waay maxaad u bedeli bank statementkaaga ood guri kale address ugaga dhigaysaa? Anu gabadha xaqeeda ma rababa, anaaba kulehe inaad biishaba waaban kugu ogo, waad qabtaaye. Maxaad bank statementkaaga u bedeli ood reer kale ugu geyn si aanan u ogaan lacagta kuu soo dhacday? Miyaanan xuquuq kugu lahayn ood saddex igu guursan anigaba? Naayaa dhaheen, waxaynu xaq u lahayna ma raadsanayno, waxaynaan xaq u lahayna waynu raadinaynaa. Adduunkiiba istamamar baynu ka dhignaa, adduunkiiba istamamar baynu ka dhignay. Gabadh baa dulmi ka galaysaa, adigina waa lagu dulmiyayaa. Adigu dulmiga lagugu hayo ma aragtid, dulmiga lagugu hayo ma aragtid. Marka maxay tahay waxaasi? Bank statementkii baa laga dhigayaa guri kale. Macaloosta shaqaysta. Marka adiga maxaa lagugu soo tegaya, lagugu imanaya markaa haddiiba kalsoonidiiba dhimatay, ila bank cardka isagaa sitee? Waa inaad reerka waxaad xaq u leedahayna lagu siiyo, reerkaa kalena wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Waalidiintu waxay xaq u leeyihiin. Xalaal hadhcad baa la qashaa, meeting la galaa. Waa in meeting la galaayo, guriga laysugu yimaado. War maxaa khaldan? Qarsoodi reeban. War maxaa meel kale ku qarsoon? War tagsiilayaalow, tagsiilayaal, qofka haddaad khiyaama un ku jirto, airportka qofkaad ka soo qaadaa, koofika ku qaabsiinaya, dabeedna talaagadaa lagu gelinaya, dumarkiina waa iswada herdiyayaan, carruurtiina waad ka tagtay. Taraaglow same. Haddaad malakumoodka la soo ballanteen oo Ilaahay idin yidhi idin dili maaye, waxaad rabtaan sameeya, dee bal noo sheega, annaguna aanu agreementkaa galne. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaad wadaan wax saxa maaha. Sagaalkan xaafadood iyo sagaalkan guryaydan awoodda u lahaynay mid walba ilmaha ku xasayseen ma soconayso. Maantana saddex family ba isu soo baxay oo wada dhoofaya. Haa, imikaa lagaa rabaa cadkeedana inaad biisho. Haddaba soo joog, luuqluuq marow, laasim laamigaas imaanaa bay dhaha reer Xamarku. Waad kala qarisaye, maanta way wada qaxeene, adaana wada qaxinaya. Is the only one dad, mother of two, mother of six, mother of nine with a one dad. Adaa wada qaxinaya. Ka waran? Kaale airportka nagee. Both waa Turkish Airline, waa 11 o'clock, hal mar bay ku wada qoran yihiin. Kaale airportka nagee. Bal haddaba saddex nin noqodee. Adiga xiniyaha waaweyn iska dhigaye, saa isu sii tooxaadhinaya, marba guri gelaye, dhabarka gaabinaye. Noqodee saddex nin haddaba, saddex nin noqo. War waxaasaa dhacay aanu idiin sheegayna Soomaaliye. Reerkii wada qaxe, Turkish Airline wada raac, saacad la isku wada qor, adiguna one taxi, one man. Se noqodee saddex nin haddaba, kartidaada keen. Waar maxay tahay waxaasi? War inamada aan guursano, carara, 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 carara. Hadday idinku tiraahda qarsoodi igu guurso, ha ka yeelina. Carara, xalaal xadhad baa la qashaay. Waxaad qarinaysid adaa ogdhaha. Haa, carara, belaayaa dhacdaye, ilmahaaga ha qarin. Maxay tahay waxaasi? Annagaa runta idiin sheegayne, u soo diyaar garooba. Weelal waaweynna usoo tasha, weliba weelal waaweyn usoo tasha. Haa, qarankii baa ii taagana. Nabadgelyo, khayr baan idinkaga tegey. Baalkana share gareeya.
Waa inuu tagsiilayaashan caawa taaganee koolka sugaya. Bilaahi caleeg, weynay gaadhaa. Bilaahi caleeg, bilaahi caleeg, ila gaadhsiiya. Waryaal, taraaglayaasha ila gaadhsiiya, taraaglayaasha ila gaadhsiiya. Carruuraha qariyey, malakumoodkii ka soo qaatay shahaadada, intay carruurta korayaan inayna dhimanaynin. Haa, iyagaa iska kori doonee. Ma bariis bay kaa rabtaa naagtu? Dowladdaa biishe eh. Adigu guursadee, adigu meesha tagdee, adigu ilmo dhaldee, adigu qaridee. War ila gaadhsiiya, war ila gaadhsiiya. Bi'i waaye, maxaa nacalaa shaydaan kuma yaala. Ila shaargaraya soomaali. War ila gaadhsiiya nimankaasaan khaatiyaan laga joogaa. Ku guraan idinku idhi, qof walowba inta kuugu jirto iyo WhatsAppyada iyo meel kasta, Carabiga iyo Ingiliishka iyo Soomaaliga iyo ugu dara, ha gaadhaane. Ugu dara, ugu dara, ugu dara, ugu dara. Nimankaa inaan gubo iyo gabdhahaas qudbasirta doortay iyadoo xalaaloo biyada habu eg oo muxuu ahaaye qasoodiga lagu qabo oo afarta carruure bilaa adeerka ee bilaa abtiga ah wada haysta inaan qarxiyo ee haddana adeeradooda iyo abtiyaashood joogaan. Ila gaadhsiiya, gaadhsiiya, gaadhsiiya baan idin leeyahay. Ma fahanti? Baa la furay, waa guuraya, ilmahaan la cararaya. Wuxuu wadnaha fog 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 buu wadnihii leeyahay. Kii reerkoodu dhiikarka lahaa, 30 markuu gaadhaa dhiikarka iyo macaanka iyo strokeba ku dhacayaan. Ila waa qof tuugahoo baqaye. Markaasuu oranaya, tiina waa qaxaysaa, tii buu caawa u tagayaa qarsoonayd. Dee waan guuraya, carruurtii ma bilaabi karto. Tii la yaqaanay ee qabiiladu taqaanay, war dee anigu waan cararayaa. Tii kale ee meesha kala joogtay, war dee anigu waan cararayaa. Dadkiiba way wada carareen. Bal teebuu raacaa? Idinkaan idiin dhiibayey. Gurigee buu xidhxidhaa mid walba? Bal shandadeebuu xidhxidhaa mid walba? Shandad bay xidhxidhanaysaaye. Bal carruurtii baa la qaadaya, tee la qaadaa? Hebelow, been baan sheegayaaye, kaalay naagta qaad. Waayo, hebel hadduu qaado, taad adigu qaado, soo ermoodka laysuguma iman dhacdhe. Oo maxay tahay naagtanaad sidaa? Sawdiga yidhi waan idinka daahaya, shantadahan dib ka keenaya inuu soo laba noqdo. Saa wixii ba isku qarxeen. Oohintiyo wiiraska iyo kala qabtay baa ka dhacday, iyo in qaar tigidhadii kansalaan oo soo noqdaan. Yahu, gariimadaas wax ka weyn adduunka ma aragteen idinku? So sad, so sad. Qof waliba hadduu doonayo inuu siduu socdo, dee wuu u socon karaa. Maxaynu mortgageka u diidnay inaynu qaadano? Ribaa ku jirto, waa xaaraan. Maxaynu guryo u gadan weynay? Ribaa ku jirto, waa xaaraan. Maxaa kuwa guurka ka baqayaa singlada u yihiin? Haddaad dhinac walba dhigdhigto. Berigii Soomaaliya la joogay, qaadka aroosyada waxaa la dhihi jiray qadimaad, qaad qadimaad leeda la keeni jiray. Markaasaa la isku caayi jiray: war waxaan gaadhigii qadimaadda dhigdhigi jiray baa orog dhinac walba wuu taagan yahay. Waaba dhigdhigayaan, waa Hargeysaa laga yaqaana, waa afka reer Hargeysa iyo Berberiyo Burco. Waaba qadimaadii bay dhigdhigayaanba xaafadihii London. Tagsiiraha inta uu ku maqan yahay, xaafadihii lagu baray tom tomka, tom tomka adarayska bahalka sheega, xaafadihii uu ku bartay oo dhan, mid walbaba tom tomkiibuu geeyo, gaba carruur buu ku dhalay. Tom tomkiiba weeyaanba gebigiisuba oo carruur dhalaya, waaba tom tom. Bal adigu tom tom carruur qaybinaya ka waran, adigu gaadhina wata, yaa ka dheereeya? Mid qarinayso aan han lahaynina guri kasta ku uunsanayso, ku cadarsanayso. Adu ka waran tom tom aan carruur dhalaya? Haddaan dee sheekadan bilaaba, miyaaban joojin karaa? Balaayadan soo arkaydan arage. Iska aamusa, waxbaa nala tusaya. Nabadgeliyo, waajibkii Ilaahay baa taaganaya. 15 daqiiqa ka hor iisoo galay. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Wallahi waan idinkuna soo noqonaya. Haddaan wax hortiina soo dhigi karna waan soo dhigaya, laakiin mid baan idinku dhaaranaya, inaanan erey beena idiin keenayn baan idinku dhaaranaya. Wax wada jiro oo saxa oo dhacay weeye waxaan idiin keena, waana waxaa jira nimankaa tagsiilayaasha iyo u badan weliba weeye waxa ugu badani iyo taraaglayaasha. Iila geeya, iila geeya. Magaalada leeda alaab yar geeba. Kamberigu wuxuu yihi alaab geeye, isaguna alaabtiisiibuu geeye, carruurtiina uu kaga yimid. Meeshii jawaan yar loo geeyeyba ilmo yar buu kaga yimid. Meeshii la yidhi jawaan yar dhig, ilmo yar buu soo dhiga. Meeshii la yidhi dad gee, dad buu soo, carruur buu soo dhiga. Madhnaanba kusoo noqon maayo. Maxay la dhuudhuubay, la mirqiyo weynaan waaye.